عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الاعتكاف. Ictikaafka kitaabkiisii weeye. Almukthu fi lmasjidi baa la yidhahdaa, min shaksin makhsuusin bisifati makhsuusa. Baabu ictikaafi alcashri alawaakhiri min Ramadaana, 10ka dambe ee Ramadaan ictikaafkeeda ayuu baab yahay, iyo sida loo sunneeyey ee loo adkeeyey wixii ku soo arooray. Wabisanadi lmutasili ila limaami Muslim bni Alxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Muxamed bnu Mihraan Alraasiyu qaala wuxuu yihi: xadahanaa Xaatim bnu Ismaaciil Almadani can Musa bni Cuqbata can Naaficin buu ka wariyey can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa fi lcashri lawaakhiri, 10ka dambuu rasuulku ictikaafi jiray oo min Ramadaana ah. Wabihi qaala xadathanii Abu Daahiri qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid Alayli, wuxuu yidhi ana Naafican baa xadatahu, Yunus u sheekeeyey, can Cabdillaahi bni Cumar ayuuna uga sheekeeyey radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, kaana inuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira, 10ka dambe min Ramadaana. Qaala Naaficun wuxuu yihi: waqad araanii, wuxuu i aragsiiyey Cabdullaahi bni Cumar weeye radia allahu canhu, almakaana, makaankii buu i aragsiiyey, aladii makaankaasoo kaana uu ahaa yactakifu fiihi mid ku ictikaafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Usduwaanada la yidhaahdo Usduwaanatu Tawba gadaasheeda ayay ahayd baa layidhi, sida ku cadday riwaayo kale. Wuxuu aragsiiyey makaankii uu ahaa nabigu yactakifu fiihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min almasjid, meeshuu masaajidka kaga ictikaafi jiray. Wabihi qaala xadathana Salim bnu Cuthmaana qaala xadathana Cuqbat bnu Khaalidin Isakuniyu can Cubaydillaahi bni Cumar uu ka wariyey can Cabdiraxmaan bni Alqaasimi can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yactakifu lcashra alawaakhira, 10ka dambe mid ictikaafo min Ramadaana. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata Dariir xaa waxadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Saalim bnu Cuthmaana qaala wuxuu ihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Xafs bnu Qiyaatin jamiican dhammaantood can Hishaamin bay ka wariyeen xaa. Waxadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin walafdu lahuma qaala waxay yidhahdeen: xadathana bnu Numayrin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhira, 10ka dama mid ictikaafo min Ramadaana. Ilaahay inoo dhameeyo, innagana way inoo bilaabanayaanoo Allah ina waafajiyo. Ictikaafku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha zuulee aada u yaraaday, inay masaajidka intii lasoo galo dee inuu bisha oo dhan ba ictikaafayna way dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu qeybta dambe ictikaafayna way dhacday. Wabihi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Laythun bnu Sacad kii weeye, can Cuqaylin huwa Raxaal, can Zuhriyi buu ka wariyey, can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu aha yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira, 10ka dambe oo min Ramadaana, xataa tawafaahu llahu, ilaa intuu ka obsado nabiga uu ka wafaado. Uma ictakafa aswaajuhu, haweenkii nabiguna way ictikaafeen min bacdihi, nabiga dabeed. Nabigu markuu wafaado dabadeed haweenkii iyo umahaatulmuminiinku waa ictikaafi jireen. Baabu mataa yadkhulu, goormuu gelayaa, man araada alictikaafa, ictikaaf ruuxa doonaay, fii muctakafi, meesha uu ku ictikaafayo goormuu ruuxu gelaya, ruuxa ictikaafay halkuu ku ictikaafi goormuu geli. Wabihi qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Mucaawiyata Dariir can Yaxya bni Saciidin uu ka wariyey Alansaariyi can Camrata binta Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafa rasuulku markuu doono, salla alfajra, salaada subax buu tukanay, uma dakhala muctakafahu, meeshii uu ku ictikaafi lahaa buu gelayay loo diyaariyey. Wa annahu rasuulku amara wuu amray bikhibaa'ihi, teendhadiisii buu amray oo faduriba, waa la taagay, waa la dhisay wey, waa loo yeelay teendhadii.
Araada wuxuuna doonaya alictikaafa, ictikaaf fi lcashri lawaakhiri, 10-ka dambe uu ictikaafo min Ramadaana. Fa amarat Zaynabu, Zaynabo bintu Jaxshi baa iyaduna amartay, bikhibaa'ihaa, teendhadeedii, oo faduriba, waa la yeelay teendhadeedii. Wa amara gayruhaa, Zaynabo kayrkeedna wuu amray oo min aswaaji nabi, nabiga haweenkiisii ah, sala allahu calayhi wasalam, bikhibaa'ihi, teendhadiisa. Xafsay ahayd. Kolkii nabiga teendhadiisii la taagay unbay Zaynaba tiri, "Ama geeska ha layga taaga teendhahan ku ictikaafa masaajidka." Xafsana way tiri, waa laga taagay. Waa taa. Deedna falamaa sallaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi markuu tukaday, sala allahu calayhi wasalam, alfajra, salaadii subax, nadara, wuu fiiriyey, fa ida alakhbiyatu, waaba teendhooyin oo masaajidka dhinacyadeeda ka taagan. Faqaala wuxuu ihi: "Albira, ma wanaag baa turidna doonaysa inaad ujeedaan? Hadda ma teendhooyinkaad masaajidka ka taagteen oo maatulmuminiin kula hadlaya, ma wanaag iyo khayr baad raadsanaysaan?" Fa amara, wuu amray rasuulku, bikhibaa'ihi, teendhadiisii ayuu amray in la zuuliyo. Faquwida, waa la rujiyey. Kolba hadiiba sidaa la yeelay oo masaajidkiiba meel walba wax laga taagay, ha la zuuliyo. Wa taraka alictikaafa, ictikaafkiibuu ka tegay, fi shahri Ramadaana, xataa ictakafa, intuu ka ictikaafo, fi lcashri lawali, 10-kii hore min Shawaalin. Marka intuu ictikaafkiiba ka tegey yuu deedna 10-kii hore ee bisha Shawaal yuu ictikaafo. Marka xadiidka lagama qaadanayo diidda haweenka loo diiday oo inay zawjaadkii nabigu ictikaafeen. Xadiidkaa horeabaan kusoo qaadanayne. Wuxuu maanicaad jiray baa laleeyahay oo sababka inkaarka rasuulku uu ka baqay ee ugu weyn, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa annahu khaafa an yakuna gayra mukhlisaatin fi lictikaaf, inay uu ka baqay rasuulku inayna ikhlaas daraadii ayna ula iman ictikaafka. Marka ay ula jeedaan bal aradna alqurba minhu ligayratihinna caleyh, rasuulka inay u dhowaadaan maadaama rasuulku ictikaafay, inay isaga u dhowaadaan, taasaa laga yaabaabaa lale inuu rasuulku uu uga baqay, deedna saasuu u amray. Xagga ictikaaf ahaan haweenku way ictikaafi karaan baa laleeyahay. Bal xadiidkan, wa fii hada alxadiidi daliilun lisixati ictikaafi nisaai, liannahu sala allahu calayhi wasalam kaana adina lahun, markii hore rasuulku wuu idnay ciladaa daraaddeed. Wainamaa manacahuna bacda dalika licaarid, wuxuu uga manciyey un intaa dabadeed caarid yimid. Waxaa kaloo laga qaatay wa fiiha ana lirajuli manca zawjatihi min alictikaafi bigayri idni, wa bihi qaala alculamaau kaafatan, bu inay ninka u sugan tahay zawjadiisa ictikaafka inuu u diido idan la-aantii oo inay ictikaafi karin. Culimmaduna sidaasay yidhahdeen. Hadduu marka hore ictikaafka u idno, iyadoo ictikaafkii ku jirta, haddana ma ka saari karaa mise kama saari kara? Halkaa dood ayaa ka taagan. Wabihi qaala xadaanaahu bnu Abi Cumar almakiyu qaala xadaanaa Sufyaan huwa bnu Cuyaynata xaa waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey Camr bnu Sawaadin ilmisri qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Camr bnu Lxaaris xaa waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey Muxamed bnu Raaficin alqushayri qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Axmed Zubayri sooma qaala xadaanaa Sufyaanu xaa waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey Salaamatu bnu Shabiib Naysaabuuri qaala wuxuu yihi xadaanaa Abulmugiira qaala xadaanaa Alwasaaciyu xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim bnu Sacdin qaala wuxuu yihi xadaanii abi can ibni Isxaaqa ayuu ka wariyey kuwa Ibnu Isxaaq waa saaxib lmagaazi. Kullu haaulaai, kuwaa dhammaantood, can Yaxya, waa shan, can Yaxya bni Saciidin bay ka wariyeen oo can Camrata ka warinaya can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimacnaa xadiidi Abi Mucaawiyata, xadiidka Abi Mucaawiyata dariiq Yaxya bni Saciid uu ka qaaday bay raggaa badanna ku raaceen. Wa fii xadiidi ibni Cuyaynata, waxaa ku sugan xadiidka Ibni Cuyeyne iyo wa Camr bni Alxaaris iyo wabni Isxaaqa saddexdaa, dikru Caaishata, Caaisha sheegideeda, iyo waxafsata iyo Wazaynaba radia allahu canhuna. Haweenka teendhooyinka dhistay inay ahaayeen Caaisha iyo Xafse iyo Zaynaba, saddexdaa inay ahaayeen bay Ibnu Cuyeyne iyo Camr bnu Alxaaris iyo Ibnu Isxaaq isku raaceen. Annahuna iyagu bay yidhaahdeen darabna, way dhiseen oo way taageen al aqbiyata, teendhooyin, lilictikaafi, ictikaaf daraaddeed ay teendhooyinka u yeesheen masaajid. Baabulijtihaadi, ijtihaad buu baab yahay iyo dadaal, fil cashri lawaakhiri, 10-ka dambe la dadaalo, min Ramadaana, 10-ka dambe oo Ramadaanka ah dadaalka ruuxu uu dadaalayo, dadaal dheer cibaadada uu ku bixinayo, ictikaafkaasi ka mid yahay. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandariyu wa ibnu Rahaweygiyo wabnu Abi Cumar Almakiyu jamiican, labadooduba can ibni Cuyeynatay ka wariyeen. Qaala Isxaaq wuxuuse yidhi, waa caadadiisii, akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyeynata ayuu yihi can Abi Yacfuur, waa sagiirkii Abu Yacfuur asagiir weeye, waa ninkii Caysaar ka warin jiray weeye taabiciga ah. Can Muslimin buu ka wariyey, sagiir buu ahaa.
Can Muslimin, Muslim ibni Subayx almacruuf bibni Abi Duxaagi wey, can Masruuqin buu ka wariyey, ka akbarkaa taabica, can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulullahi, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alcashru, tobanku markii ay gasho, tobanka dambe, axya leyla, habeenkuu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, xaaskiisa iyo reerkiisana uu toosin jiray, wajadda, rasuulku waa dadaali jiray, washadda almi'zar, hoosguntigana waa adkaysan jiray. Macnaha waxaa looga jeedaa aad buu rasuulku u dadaali jiray. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu, kilaahumaa labadooda, can Cabdilwaaxid bni Ziyaadin qaala Qutaybatu wuxuu yihi: xadaanaa Cabdilwaaxid can Ilxasan bni Cubaydillaahi ayuu ka wariyey Annakhaci qaala wuxuu yihi: samictu Ibraahiimaan maqlay, waa Ibraahimkii Nakhaciga isagune, Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci baa la yidhaahdaa, yaquulu isagoo Ibraahim le: samictu Laswada bna Yaziidaan maqlay yaquulu isagoo le: qaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu canha, kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yajtahidu mid dadaala fi lcashri lawaakhir, tobanka dambe Ramadaanka rasuulku aad buu u dadaali jiray, maalaa yajtahidu, wax uuna dadaalayni, fii gayri, gayrkii inuuna dadaalin buu rasuulku bisha Ramadaan dadaal dheeraad u bixin jiray. Baabu sawmi cashri Dilxija, tobanka Dilxija soomkeeda sunanimadka la suneeyo u baabi ama waxaa ku soo aroorayba. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaqu qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kalena, xadaanaa Abu Mucaawiya Adariir can Ilacmash buu ka wariyey, can Ibraahim Annakhaci can Ilaswadi, Aswad bni Yaziid, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: maa ra'aytu rasuulallaahi, ma arag, sala allahu calayhi wasalam, saa'iman xaali yahay mid sooman, fi lcashri, tobankii Dilxijo weye, qadu, weligeeda rasuulkoo sooman ma arag baylada Caaisha. Wabihi qaala xadaanii Abu Bakr bni Naaficin Alcabdiyu qaala xadaanaa Cabduraxmaani qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan can Ilacmashi buu ka wariyey, can Ibraahima can Ilaswadi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, lam yasum, maba soomin, alcashra, tobanka dambe. Labada riwaayada Caaisha ale soomaa. Marka waxaa soo aroortay inuu Carafo iyo yacnaha inuu rasuulku soomi jiray taasica oo maalinta Carafa iyadu si gooni ay usoo aroortay. Marka hadday uga jeedo tobankaasoo israacsan ma arag, ee in kala weriso oo maatulmuminiinka kamida inuu rasuulku soomi jiray. Marka iyada anu maana arag un wey, yacnaha waxaa lagu xambaari un iyadu inaynan arag. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaab ilxaji, xajka kitaabkiisii wey. Baabu maa shay uu baab yahay yubaaxu la baneeyey lilmuxrim, ruuxa xarmaday wixii loo baneeyey, bixajin xarmaday aw cumratin, cumro xarmaday, wamaa laa yubaaxu, iyo waxaan la banaynine ruuxa aan loo banayn, iyo wa bayaani taxriimi dhiibi, dhiibka xarimidiisa cadaynteeda, caleyhi, ruuxa muxrimkaa in dhiibkii laga xarimay iyadana cadaynteeda. Wa bihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajulan, ninbaa, sa'ala rasuulallaahi weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: maa yalbasu lmuxrimu, ruuxa muxrimkii muxuu xidhanayaa, min athiyaabi, xagga dharka? Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa talbasu lqamiisa. Qeybtii aan la xidhanaynin buu rasuulku caddeeyey. Halkaa balaaqa aada u badan iyo fasaaxa ku jirta ayuu Imaam Nawawi leeyahayo. Dee wixii la koobi karay buu rasuulku ka hadlay, maxaa yeeley qeybta aan la xidhan karin baa la xarimay, baa kooban, qeybta kale waa anwaac badanta. Laa talbasu qamiisa, qamiiska ha xidhanina, walalcamaa'ima, wax alle wixii gudaysan baa qamiiskaa soo geliya, walalcamaa'ima, cumaamadahana ha xidhanina, wala saraawiilaat, sarwaaladana ha xidhanina, walal baraanisa, koofiyadahana ha xidhanina, walal khifaafa, khufafkana ha xidhanina, ilaa axadun, ruux ma ahaane khifaafkay u noqone, laa yajidu naclayni, laba kabood aan helin, ruux laba kabood aan haysanin mooyeen, oo falyalbasil khufayni, laba khuf midkaasi ha xidho, walyaqdachumaa, labada khufna ha ka jaro, asfala min alkacbayni, labada aqo hoostood. Markuu xidho halkaa labada aqo ka hooseysa, intaa hoose aqoyada ka hooseysa unbaa loo daynoo laga jaro. Walaa talbasuu, ha xidhanina, min athiyaabi shay-an ha xidhanina, masahu zacfaraan uu taabtay, walalwarsu ha xidhanina shay uu taabtay zacfaraan iyo warsi. Waxaa looga jeedaa waa dhiib oo wax alla wixii dhiib looga qasadsan yahay lama oo yacnaha maryihii iyo walaa badankii midna looma isticmaali karo, jirkii iyo maryihii midna looma isticmaali karo. Deedna maradii zacfaraan ay taabatay ama warsiga la isticmaali maayo. Warsigaasi waa nabaad nooc dhiib ahe, Yaman iyo xaggaasu ka baxaabaa. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Camrun Inaaqidu wa Zuhayr bnu Xarbin, kulluhum dhammaantood can Ibni Cuyeynata ka wariyeen. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyeynata noo warramay, can Zuhriyi can Saalimin can Nabiy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maa yalbasu lmuxrim, muxrimku muxuu xidhan baa la weydiiyey.
Faqaala wuxuu uhi: laa yalbasu lmuxrimu, muxrimku ma xidhanayo alqamiisa, qamiis xidhan maayo, wala alcimaamata, cimaamadna xidhan maayo, wala alburnusa, koofiyadana xidhan maayo. Waa koofiyada qabowga loo xidhaa lilo madaxa lagu xidho. Wala saraawiila, saraawiilla xidhan maayo, waxse madaxa qarin oo dhan baa loo jeedaa. Walaa thawban, marana xidhan maayo oo mase uu taabtay warsu, nabaadka warsiga, walaa zacfaraan uu taabtay lagu buluugay. Walal khufayna, khufaynkana markaa ma xidhanayo, ilaa anlaa yajida, inuuna helin, naclayn, laba kabood mooye, inuuna helin mooyeen. Hadduu laba kabood waayo, falyaqdachumaa, ha jaro kabihii, xataa khufaynkii, xataa yakuuna, intay ka ahaadaan, asfala min alkacbayn, labada anqow kuwa ka hooseeya intay noqdaan. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriya, can Cabdillaahi bni Dinaarin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ama anahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulullahi, rasuulku Ilaahay baa nahiyey, sala allahu calayhi wasalam, an yalbasa almuxrim, muxrimku inuu xidhuu rasuulku nahiyey, thawban, maro oo masbuuqan lagu buluugeeyey oo lagu rijeeyey, bizacfaraani, zacfaraan oo warsin ama waras. Wa qaala wuxuuna yidhi rasuulku: man lam yajid naclayni, laba kabood ninkaan helaynin, falyalbas ilkhufayni, laba khuf ha xidho, walyaqdachumaa, ha jara, asfala min alkacbayn, labada aanqow hoostoodana ha ka jara bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Aburabici Zahraaniyu wa Qutaybatu bnu Saciidin jamiican dhammaantood can Xamaadin bay ka wariyeen. Qaala Xamaad wuxuu yihi, qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin can Camrin buu ka wariyey, Camr bnu Dinaar, can Jaabir bni Zaydin can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam wahuwa yakhdub, rasuulkoo khudbayn baan maqlay, yaquulu xaaladu leh: asaraawiil, saraawiishu, liman shaksi bay u ahaatay lam yajid ilizaara, hoosgunti aan helaynin, lidaruurati buu xidha ruuxa muxrimkii hadduu waayo wuxuu xidhoo kale. Waalkhifaafu, khufafkuna, liman bay u ahaadeen lam yajidina calay, ruuxa kaba aan helayninna iyadana wuxuu xidhanayaa weeye khufeynka. Yacni wuxuu u jeedaa almuxrima buu rasuulku u jeeda. Hada sariixun fi dalaalati lishaaficiyi waljumhuuri fi jawaazi lubsi saraawiil lilmuxrimi idaa lam yajid izaara buuri Imaam Nawawi. Waa dalaalo cada Imaamu Shaafici iyo jumhuurta hadalkoodii tusinaya inay muxrimku uu xidhan karo sarwaal haddii wuxuu xidho waayo. Waxaase manciyey Imaamu Maalik baa isagu manciyey oo diiday bataatanba. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Muxamedu yacni bni Jacfarin waa Gundarkii xaa waxadaanii Abu Ghasaan Araasiy. Abu Ghasaan Araasiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Bahzun, Bahzu bnu Asadki qaala wuxuu yihi, qaala waxay yidhahdeen Bahzi iyo Gundar jamiican dhammaantood: xadaanaa Shucbatu baa noo sheekeeyey can Camri bni Dinaarin bihada lisnaadi ayuu noogu warramay, anahu isagu samica inuu maqlay Ibnu Cabaas annabiya sala allahu calayhi wasalam yakhdubu bicarafaatin, Carafa isagoo ku khudbayn, fadakara hada alxadiida buu sheegay. Kolka waxaa weeye markii hore Camar waxaa ka qaadaya Xamaad bnu Zayd, Shucba ku raacay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata xaa waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaabuuri qaala xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir Ilwaasidi xaa waxadaanaa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana huwa Thawri, kol hadduu Wakiic ka warinayo xaa waxadaanaa Caliy bnu Khashramin qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yuunus can ibni Jurayjin xaa waxadaanii waxaa ii sheekeeyey Caliy bnu Xujrin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciilu can Ayuba Sakhtiyaani. Kullu haaulaai dhaqol balraggu isu keenanta xagga sancada iyo qaabka sanaacada markii la yidhahda isagaa ugu horeeya Imaam Muslim. Kullu haaulaai, kuwa dhammaantood, can Camri bni Dinaarin bay ka wariyeen, oo Shucbihii iyo Xamaadkii waxaa la wadaagay Sufyaan bnu Cuyeyna, Hushaym, Sufyaan Thawri, Ibnu Jurayj, Ayuub Sakhtiyaani, shantaasaa la wadaagay. Kullu haaulaai can Camri bni Dinaarin bay bihada lisnaadi iyaguna kaga wariyeen. Walam yadkur axadun, axad ma sheegin oo minhum raggan ka midi, yakhdubu bicarafaatin, cibaarada yakhdubu xaaladu ku khudbayn rasuulku bicarafaatin midna muna ku darin shanta iyo raggii horeba, hayru Shucbata, Shucba mooye, waxdow keli Shucba unbaa ku daray kelimada. Wabihi qaala xadaana Axmed bnu Cabdullaahi bni Yuunus waa Yarbuuciye qaala wuxuu yihi: xadaanaa Zuhayr Abu Khaythamihin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Zubayr Ilmaki can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, Abu Zubayrka aad buu ugu badan yahay hayr Albukhaariyi inta kale. Abu Zubayr Ilmaki taabici buu ahaa, Bukhaari laakiin hal xadiid wax mawsuul ah, hal xadiid oo buyuuca ayuu kusoo qaataa, inta kale meelo mucallaqaad uu kusoo qaata way jirtaa. Waa tahay.
Abu Zubayr baa marka ka wariyey can Jaabira radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man lam yajid naclayni, laba kabood ninkaan helaynin, falyalbas khufayn, laba khuf ha xidha. Waman lam yajid izaaran, hoosgunti ninkaan helaynina, falyalbas saraawiila, sarwaal ha xidhaba rasuulku. Wabi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuq huwa lubuliyu qaala wuxuu yihi, xadaanaa Hamaamu qaala xadaanaa Cadaa bnu Abi Rabaxin can Safwaana bni Yacla ibni Umaya can abihi, aabihi Yaclu ka wariye, radia allahu canhu qaala Yacla wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa huwa biljicraana. Waa xadiidun takarara miraaran fi saxiix Muslim weeye xadiidkan. Rasuulkoo Jicraano ku sugan buu u yimid nin. Calayhi, ninka korkiisa xaaladu yahay, jubbatun, jaakeed jubba yuu qabay ninkaas. Wa calayha, jubbadda korkeedana, khaluuqun baa ahaa, dhiib iyo udug. Aw qaala wuxuu yihi atharu sufratin, yacnaha dhiib raadkiibaa yaa jubbadu ninkaasi qabay ah. Waa cumradii rasuulku Jicraana uu ka soo cumraystay bacda marjicihi min Xunayn. Faqaala wuxuu yihi: kayfa ta'murunii, seede amraysaa buu yidhi, an asnaca, inaan sameeyo, fii cumratii? Ninkiibaa rasuulka laha, cumradaydan seen sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi waa Yacle: wa unzila cala nabiyi, nabiga waxaa lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam alwaxyi, fasutira bithawbin, nabiga mara lagu asturay kolkuu waxyiguu kusoo degay. Wa kaana Yacla, Yaclana wuxuu ahaa, waa raawi lxadiid, yaquulu mid yidhaahda: wadidtu, waxaan jeclaa, anii anigu araa, inaan arkaa annabiya sala allahu calayhi wasalam waqad nazala calayhi lwaxyi, nabigu waxyigu kusoo degayo inaan arkaan aada u jeclahay buu odhan jiray Yacla. Qaala Yacla wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Cumar: ayasuruka, maku farax gelinayaa, an tandura ila nabiyi, nabiga inaad fiiriso, sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad unzila calayhi lwaxyi, waxyiga lagu soo dejiyey? Qaala wuxuu yihi: farafaca Cumaru, Cumar ayaa kor yeelay darafa thawb. Marka wuxuu yidhi: war waxyiga nabiga lagu soo dejin ma arkaysaa? Cibaarada ninkii yidhi su-aale Cumar buu ahaa. Fa rafaca Cumaru, Cumar baa kor yeelay darafa thawbi, marada darafkeeda. Fa nadartu ilayhi, waan dhowray rasuulka, lahu xaal rasuulka u sugnaaday qadiidun, khuuro ama hinraad. Qaala wuxuu yihi: waaxsibu, waxaanu maray, qaala inuu yidhi Yacle, ka qadiid ilbakri, qaalinka ama qurbaca reenkiisoo kala. Qaala wuxuu yidhi: falamaa suriya canhu, markii laga feeyey rasuulka, qaala waa Yacle, qaala wuxuu yidhi rasuulku: ayna saa'il, kii su-aalaya awa can ilcumrati ee waa ika wey? Irsil, maydh, canka xaggaaga athara sufrat, udugan raadkiisa xaggaaga ka maydh. Aw qaala wuxuu yihi: athara alkhaluuqi, dhiibkan ahartiisa iska maydh. Wakhlac canka, xaggaagana kasii jubbataka, jubbadanaad qabtanaysid waa shay goodeysan. Wasnac fii cumratika, cumradaadana waxaad samaysaa maa anta saanicun, wixii aad ahayd mid sameeya, fii xajika, xajkaaga waxaad samayn lahayd u sameey. Waa isku xugum. Wabi qaala xadaana bnu Abi Cumar almakiyu qaala xadaana Sufyaanu can Camrin can Cadaa'in can Safwaan bni Yacla can abihi qaala wuxuu yidhi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulu nin, walxaal huwa rasuulku biljicraanati uu ku sugan yahay. Waa meel laga cumraysta, meesha ugu fadli badan lee nabigaa ka cumraystay. Wa ana aniguna cinda nabiyi, nabiga agtiisa ana sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa ayaan ahaa buuri kolkuu ninkaasi u yimid. Wa calayhi, ninkaa korkiisa waxaa ahaa muqadacaatun, mara la tolay, maryo la tolanoo mukhiidaada wey, makhiidaadoo tolan wey. Yacni wuxuu u jeedaa jubbatan baa korkiisa ah. Wahuwa ninkuna mutamadikun, mid ku dharooban wey, mutadamikhun, mid ku dharooban weeye, bilkhaluuqi, dhiib iyo udug buu ku dharoobna oo isku dharoobay. Fa qaala wuxuu yihi: innii anigu axramtu, waxaan xarmaday, bilcumrati wa calaya haada, kan baana qabaa, cumraan xarmaday rasuulka ilaahayo, wa calaya, korkaygana waxaa haada, noocanoo maradana waan qabaa, dhiibna waan ismari. Wa ana aniguna mutadamikhun, mid isku dharoobay baana, bilkhaluuqi, udug. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa kunta saanican, maa kunta waxaa tahay saanican mid samayn fii xajika. Ma su-aal ka dhig, maa maxay baad kunta tahay saanican mid samayn fii xajika, xajkaaga maxaad samaynaysaa? Maa kunta waxaad ahayd saanican mid samayn fii xajika, fasnachu samayn fii cumratika. Marka taa hore haddaad su-aal ka dhigto xajkaaga maxaad samayn lahayd, dee waxa waa iska ilaalin lahaa. Riwaayo kaloo ku cadday inay su-aal tahay, riwaayo kaloo yiri waa iska ilaalin lahaa jir. Rasuulku wuxuu yihi: maa kunta waxaad ahayd saanican mid samayn fii xajika, fasnachu samay fii cumratik, cumradaadana waxaa un samay. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culayhi xaa waxadaanaa Cabdi bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin qaala waxay yidhaahdeen labadaasi: akhbarana bnu Jurayjin ilmaki xa waxadaanaa Caliy bnu Khashramin Almarwazi walafdu lahu, lafdiga isagaa le. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ciisa, waa Ciisa bnu Yunusiya, can ibni Jurayjin ilmaki qaala wuxuu yihi Ibnu Jurayj: akhbaranii Cadaaun baa ii warramay ana Safwaana bna Yacla bni Umaya akhbarahu, inuu u warramay Cade, ana Yacla kaana wuxuu ah yaquulu mid u dhaha licumara bni Lkhaaabi radia allahu canhu.
Cumar buu Yacla wuxuu u odhan jiray, waa laba saxaabi, laytanii alla haddaan araa arko nabiyallaahi sala allahu calayhi wasalam xiina yunzalu caleyh, nabiga markii lagu soo dejiyo waxyiga haddaan arkaan jeclaan lahaa. Falamaa kaana nabiyu, nabigu markuu ah sala allahu calayhi wasalam biljicraanati, wa cala nabiyi, nabiga korkiisana waxaa ah sala allahu calayhi wasalam thawbun maroo, maradaasoo qad udilla lagu hareeyey bihi thawbka calayhi cala nabiyi baa lagu hareeyey sala allahu calayhi wasalam. Macahu nabiga miciisana xaaladu yahay naasun daba min asxaabihim kamid, min asxaabihi kamida, fiihim asxaabtana Cumaru baa ka mid ahaaye. Kolkuu nabigu sida ahaa, id jaa'ahu waxaa u yimid. Marka saasay isugu xidhan tahay. Kolkuu nabigu meeshaa Jicraano joogay, nabigana mare loo hareeyey baa jirte, dad asxaabtiisiina way la joogeenoo Cumaruu ka mid yahay. Id waqtigaasaa jaa'ahu rajulu, nin baa wey, calayhi ninka korkiisa jubbatun baa jubbatu suufin, jubbad suufa, ninkaasoo mutadammikhun isku dharoobay bidiibin udug. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, kayfa taraa, seed u aragtaa, fii rajulin nin ninkoo axrama bicumratin, cumro xarmaday, fii jubbatin, jubbad dhexdeed, bacda maa tadamaka, intuu isku dharoobay dabadeed, bidiibin udug? Fa nadara ilayhi nabiyu, nabigaa dhowray sala allahu calayhi wasalam saacatan, saacad buu nabigu fiiriyey, zaman baa loo jeedaa. Uma sakata, wuu aamusay. Fajaa'ahu lwaxyi, waxyigaa rasuulka u yimid. Fa ashaara Cumaru biyadihi, Cumar baa gacantiisa ugu ishaaray ilaa Yacla bni Umaya, yacni wuxuu u ishaaray tacaala, kaala, wakaadlayd waxyigu korkuu soo deg rasuulka inaan arkaan jecla, kaala fiiri. Fa jaaa Yaclaa baa yimid, faadkhala ra'sahu, madaxiisii buu geliyey maradii. Faida nabiyu, waaba nabigo sala allahu calayhi wasalam, muxmaru lwajhi, wejigiisu uu guduudan yahay. Ismigeeda faacil iyo ismiga mafcuulba, ifcalada iyo ifcaalla iyo isku sibaa loo isticmaala. Iftacalada iyo infacaladu markay muctalka yihiin isku kayfiye unbaa loo isticmaala. Wejigiisoo la guduudiyo, wejigiisoo guduutay uun. Yaqidu saacatan, saacad isagoo rasuulku hinraagayo shanqari. Uma suriya canhu, waa laga fayy. Faqaala wuxuu yihi: ayna weeladii kii sa'alanii su-aalaya can ilcumrati aanifan, hadda cumradii kii hadda i su-aalaya aawo? Faltumisa rajulu, ninkiibaa la daydee. Fa jii'a bihi, waa lala yimid. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ama diibu uduga aladii ka bika, adiga kugu sugan, faqsilhu, mayd, alaaa maraatin, saddex jeer. Wa ama aljubatu fanzichaa, siib, uma asnac fii cumratika, cumradaada samee, maa tasnacu fii xajik, xajkaaga waxaad samay samee, wixii ka xaaraama iska ilaaliya. Wabihi qaala xadaanaa Cuqbat bnu Mukramin alcamiyu wa Muxamed bnu Raaficin, walafdu libni Raaficin, qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Wahb bnu Jariir bni Xaasimin qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi qaala wuxuu yihi: samictu Qaysan baan maqlay yuxadiu can Cadaain, isagoo ka sheekay, can Safwaana bni Yacla bni Umaya can abihi radia allahu canhu ana rajula nin baa ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, wahuwa biljicraana qad ahalla bicumratin, cumro isagoo ninkaasi xidhay, waa isla halkii nin uune. Walxaal huwa ninkaasi musafirun jubba, walxaal huwa ninkaasi musafirun ra'sahu, madaxiisa mid oo isfiraariyo dhiib mariyey uu yahay, lixyatahu, gadhkiisa ayuu dhiib mariyey, wa calayhi korkiisana jubbatun baa. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, inii anigu axramtu bicumratin, cumro ayaan xarmaday, wa ana aniguna kamaa taraa, saad aragtaan oo dhiibna waan leehay, jubbadna waan qabaa. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: inzic canka aljubba, jubbada iska saar, waqsil canka sufra, sufradana xaggaaga ka mayr, waa dhiibke. Wamaa kunta saanican fii xajika, xajkaaga waxaad samaynaysa, fasnachu fii cumratika, cumradaadana samee. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Mansuurin, waa kowsajkii marwasigaa, qaala akhbaranaa Abu Caliyin Cubaydullahi bni Cabdilmajiid qaala xadaanaa Rabax bnu Abi Macruufin qaala wuxuu yihi: samictu Cadaan baan maqlay, qaala isagoo Cadda yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Safwaan bnu Yacla can abihi, aabihi buu ka warramay, radia allahu canhu, qaala Yacla wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faataahu rajulun, nin baa u yimid, calayhi korkiisa jubbatun, jubbad ay tahay, bihaa jubbadaana waxaa ku sugan atharu raad oo min khaluuqin, dhiib iyo uduga. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, inii anigu axramtu bicumratin, cumraan xarmaday, fa kayfa afcalu, sideen fala? Fasakata canhu, rasuulkuu ka aamusay, falam yarjic ilayh, waxba rasuulku umuna celinin hadala. Wa kaana Cumaru, Cumar ba aha, yasturuhu, rasuulka mid astura, id unzila calayhi lwaxyu, waxyiga midka markii lagu soo dejiyo, yudiluhu, xaaladu hadhaynayo, marada uu ku asturayu ku hadhay. Faqultu licumara, Cumar baanu iri buuri, waa Yacla radi allahu canhu, inii anigu uxibu, waxaan jeclahay, idaa unzila calayhi lwaxyu, waxyiga rasuulka markii lagu soo dejiyo, an udkhila raasi, madaxayga inaan geliyo, macahu maciisa, fi thawb, maradan inaan rasuulka madaxa la geliyaan rabaa. Falamaa unzila calayhi, markii rasuulka lagu soo dejiyey, muxuu dhigay halkaa? Khamarahu ma dhigay, wayga jaray. Falamaa unzila calayhi lwaxyu khamarahu, waxaa daboolay Cumar, Cumar baa rasuulka daboolay radia allahu canhu, bithawbi, maradiibuu ku daboolay. Faji'tu rasuulka yacnaha waanu imidoo, fa adkhaltu, waan geliyey, raasii, madaxayga, macahu, maca rasuulina, fi thawbi, maradii lagu daboolay baan madaxa la geliyey. Fa nadartu ilayhi, rasuulkaan fiiriyey. Falamaa suriya canhu, markii laga fay, qaala rasuulku wuxuu yihi: ayna saa'ilu aanifan, hadda kii su-aalaya awe, cani lcumrati, Faqaama ilayhi rajulu, ninkiibaa u kaca. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: inzic canka jubbataka, jubbadaada iska bixi buu yidhi, waqsil canka athara alkhaluuqi, uduga raadkiisana iska may, alladii kaasoo bika adig kugu sugan, wafcal fii cumratika, cumradaadana samee, maa kunta faacilan fii xajika, xajkaaga wixii aad samaynayseen. Baabu xajka iyo cumrada mawaaqiidoodu baabi. Waxaa loo jeedaa miiqaad zamaani iyo miiqaad makaanigaa jira. Miiqaadkani waa kii makaaniga iyo meelihii laga xidhanayay. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wakhalaf bnu Hishaamin Albaqdaadi, waa muqrigii weynaaya kamid aha raggan quraada ee oo Abu Rabiici Zahraaniya wa Qutaybatu bnu Saciidin jamiican dhammaantood can Xamaadin bay ka wariyeen. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbarana Xamaad bnu Zaydin can Camr bni Dinaarin buu ka wariyey can Daawuusin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: waqata rasuulullahi, rasuulku wuxuu u xadeeyey sala allahu calayhi wasalam liahli lmadiina, ahlulmadiina rasuulku wuxuu u xadeeyey oo u cayinay Dalxulayfati, meeshaa Dalxulayfa la yidhahda ka xarmadu. Waliahli Shaamina wuxuu u xadeeyey Aljuxfat, ahlu Shaamna meesha Juxfa la yidhahdo ka xarmada. Waliahli Najdina Qarnan buu u xadeeyey rasuulku, meeshaa Qarni la yidhahda. Waliahli Yamanina, Yaman ehelkeedana Yalamlama ayuu rasuulku u xadeeyey. Qaala marka wuxuu rasuulku: hunna mawaaqiidaasi lahunna waxay u ahaadeen dadka iyaga ay loo xadeey iyo weliman duulkii ataa ay mara mara calayhina amaakinta oo min gayrihina, min gayri ahli tilka albilaad wey, bilaada iyada a dadkii deganaa dadkii aan ahayneen marana iyadu unbay ka xajin wey, oo miman duulkii araada alxaja xaj doona iyo walcumrata cumraad. Fama ninkii kaana ahadi duunahuna mid ka hooseeya ilaa Makata ninkii ka awey xagga makuuba ka yahay mawaaqiidan ruuxu, fa min ahlihi ehelkiisa ayuu yuhilu ka xarmo weeye kaas. Wakadaa fakadaaka wakadaa saa un weeye, fakadaaka saa, yacnaha alaqrab falaqrab, midba midkuu kasii dhow yahay meesha unbuu ka xarman wey. Xataa ahlu Makata, Maka ehelkeedu yuhiluuna way xarman, minhaa min Makata ka xarman, xataa ahlu Maka, Maka unbay ka xarmanayaan. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadama wa Umawiya qaala wuxuu yihi xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalid Albasri qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Daawuus Ilyamani can abihi, abihi buu ka wariyey Daawuus bnu Kaysaan, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam waqata wuxuu u xadeeyey liahli lmadiinati Dal Xulayfati buu u xadeeyey, waliahli Shaamina Aljuxfati u xadeeyey, waliahli Najdina Qarna Almanaasili buu u xadeeyey, waliahli Lyamanina Yalamlama buu u xadeeyey. Wa qaala wuxuu rasuulku: huna amaakintaasi lahum dadkaasay u sugnaatay iyo walikulli aatin mid kasta oo ataa mara calayhina iyaga oo min gayrihina dadkaas ku suganay degan keyrkood oo miman duulkii abuuri araada alxaja waalcumrata, xaj iyo cumro doonay. Waman ninkii kaana ahaaday duuna dalika amaakintaa mid ka hooseey, fa min xayu makaankii fa yuhilu wuu xarman, min xayu makaankiibuu ka xarman ansha'a safarka uu ka dhalay, xataa ahlu Makata yuhiluuna min Makatay ka xarman. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi: qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriya can Naaficin can Ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: yuhilu ahlulmadiinati, ahlulmadiina waxay ka xarman min Dilxulayfati, wa ahlu Najdina min Qarnin bay ka xarman, wa ahlu Shaamina min Aljuxfati bay ka xarman. Qaala Cabdullaahi wuxuu riwaayadana Bukhaariga sidaa anbay ahay. Cabdullaahi wuxuu yihi Ibnu Cumar: wabalaganii waxaa i soo gaaray ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: wayuhilu ahlulyamani, Yaman ehelkeeduna min Yalamlamay ka xarman. Marka way soo gaadhay buuri isaga, markaa waxaa muuqata si toosa inay ahlu Yaman Yalamlam ka xarman inuuna isagu rasuulka uga qaadan Cabdullaahi ibnu Cumar. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunus baa ii warramay can Ibni Shihaabin buu ka warramay can Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu can abiih, aabihii buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: muhallu ahli lmadiinati, ahlulmadiina meeshay ka xidhan makaankaa laga dhigay, ilan ismiga mafcuula min gayri hulaathiyi ka ahaaday ka ismi wuxuu ahaa, waxaan leenahay masdarka makaanka miimiga iyo masdarka miimiga min gayri hulaathiyi ka ahaa, soo mayna ahaynu mafcuulkii gayri hulaathiga ah oo kale un. Muhallu ahli lmadiinati Dulxulayfati wey, wa muhallu ahli Shaam, ahlu Shaam makaanka ay ka xidhanna Mahyacatu wey, wahiya mahyacadu Aljuxfatu weeyaan. Wa muhallu ahli Najdin, ahlu Najdi meesha ka xidhanna Qarnun wey. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu uhi radia allahu canhuma: wazacamuu waxay sheegeen ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, walam asmacanu maana maqlin dalika kaa minhu rasuulka maana ka maqale, qaala inuu yidhi: wa muhallu ahlilyamanina Yalamlam wey. Ana rasuulka kama maqale, laakiin way ka sheegeen.
Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayub Almaqaabiriyu wa Qutaybatu bnu Saciidin wacaliyu bnu Xujrin qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labadii kalena waxay yidhahdeen xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin Almadani aquu Muxamed ibni Jacfar.
Can Cabdillaahi bni Dinaarin buu ka wariyey annahu Cabdullaahi samica wuxuu maqlay ibna Cumara radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: amara rasuulullaahi baa amray sala allahu calayhi wasalam ahla almadiinati, ahlu Madiina wuxuu amray an yuhilluu inay ka xarmadaan min Dilxulayfati, wa ahla Shaamina rasuulku wuxuu amray min Aljuxfati inay ka xarmadaan, wa ahla Najdina wuxuu amray min Qarnin. Wa qaala Cabdullaahi bni Cumara wuxuu yihi radia allahu canhuma: wa ukhbirtu waxaa la ii warramay annahu rasuulku qaala inuu yidhi: wayuhillu wuu xarmo, way xarman ahlulyamanina min Yalamlamay ka xarman. Taana waa la iigu daray. Wa bihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala wuxuu yihi akhbarana Rawx bnu Cubaadata Albasri qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Zubayr Ilmaki annahu samica, Abu Zubayr wuu maqlay Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yus'alu, Jaabiroo la weydiinaya, can ilmuhal, meesha laga xidhan baa Jaabir la weydiiyey. Faqaala Jaabir wuxuu yihi: samictu, waan maqlay. Hadalkaa markuu yidhi, uma intaha, Abu Zubayr wuu joojiyey. Kolkuu joogo Jaabir baa yidhi: samictu, waxaan maqlay. Markuu joogo, uma intahaa ay tawaqafa Abu Zubayr, Abu Zubayr baa joogsaday. Faqaala wuxuu yihi: uraahu, waxaan u malayn, yacni inuu u jeedo annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay inuu u jeedaan u malay. Maxaa yeelay nabigu xadiidkan muu ka maqlay Jaabir, muu ka maqlay mise muna ka maqlo? Waa mawquuf mise dadkaru ka wariyey? Hadal baa ka taagan. Wa bihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wabnu Abi Cumar Almakiyu qaala bnu Abi Cumara wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan can Zuhriyi buu ka wariyey can Saalimin can abihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yuhillu ahlulmadiinati, way xarmanayaan, min Dilxulayfati bay ka xarman, wa yuhillu ahlu Shaamina min Aljuxfati bay ka xarman, wa yuhillu ahlu Najdina min Qarnin bay ka xarmanayaan. Qaala bnu Cumara wuxuu yihi radia allahu canhuma: wadukira lii, waxaa la ii sheegay, walam asmac, anu maana maqale, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku inuu yidhi: wayuhillu ahlulyamanina min Yalamlamay ka xarman. Taana waa la ii sheegay. Marka kamaba fogo iyadu Maka kamaba fogo, xataa dadkan iska tamatucaa intay tagaan ee halkan ka tagaan, kolkay tamatucaan ee ay cumradoodii dhammaystaan, hadday doonaan inay dhiigga iska ilaaliyaan damu tamatuci una ku waajibin, gaari yar intay qaataan maalinta iyo mutarwiyada ka horeysa oo Yalamlam tagaan way ka soo xidhan karaan. Inkastoo ciriiri uu jiro, laga yaabo inay meelaha lagugu xanibo. Hadduu ciriiri mar xujaajtu markay soo wada xarooteen Maka ay soo wada gasho, ilaalin badan baa jiro. Waxaa laga yaabaa inuu ixsaar kugu dhaco oo ciidamadu intay ku manciyaan aad soo geli weydo. Waa tahay. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin huwa Samiin wa Cabd bnu Xumaydin Ilkasi, kilaahumaa labadooduba can Muxamed bni Bakrin bay ka wariyeen oo labadoodube. Qaala wuxuu yihi Cabd bnu Xumayd wuxuu yihi: akhbaranaa Muxamedun qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abi Zubayr Ilmaki. Waa kay dhowrata riwaayadii hore intaa uu ku lahaa annahu Abu Zubayr samica wuxuu maqlay Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu canhuma yus'alu, isagoo la weydiin, can ilmuhalli, Jaabir baa la weydiin meesha laga xidhay. Faqaala wuxuu yihi Abu Zubayr, faqaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay. Waa Abu Zubayr, yacnaha Jaabir wuxuu yihi: samictu, waan maqlay. Waa halkuu lahaa imantaasoo ma ahay. Kolka Abu Zubayr wuxuu yihi: axsibu, waxaan u malayn, rafaca inuu kor yeelay alxadiida ila nabiy, uu kor yeelay, rafaca alxadiida ila nabiy, saasaan u malayn buu. Marka hadal baa ka taagan. Faqaala wuxuu yihi: muhallu ahli lmadiinati, ahlumadiina meeshay ka xarmani min Dilxulayfati wey, wa dariiqul aakharu, dariiqa kalena Aljuxfati wey. Marka ahlumadiina hadday wadada ka baxaanna waa Madiina, waa Dalxulayfa, hadday wadada saaxilka marana Juxfay sii mara. Wa muhallu ahlilciraaqi, ahluciraaq meeshay ka xarmana min daati cirqin wey. Isaga daati cirqiga Cumar baa sameeyey waagii dambe, rasuulku meeshuu meeluu ogaa ma ahayn. Wa muhallu ahli Najdin, ahlu Najdi meeshay ka xarmana min Qarnin wey. Wa muhallu ahliyamanina min Yalamlama weeyabu rasuulku. Waa tahay. Baabu talbiyati, talbiyadii buu baab yahay, iyo wa sifatiha iyo wa waqtiha. Talbiyada ruux markuu xajka xidhanayo sifada loo xidhan iyo waqtigeeda. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu uhi: qara'tu calaa Malikin baan ku dul aqriya, can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma ana talbiyata rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka talbiyadiisu waxay ahayd: labayka, ku ajiibay, allahuma allah yow, labayka labayk, laa shariika laka, mid kula wadaagsada mawjuud mee, labayka, ina alxamda iyo wanicmata laka, adigay kuu sugnaadeen, walmulku adigu kuu sugan yahay, walmulka laa shariika laka, kuma sugnaani mid kula wadaagsaday. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullahi, qaaladu marka de waa Naafic, wa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu radia allahu canhuma yaziidu mid kordhiye fiiha fi talbiya, intaa wuxuu ku dari jiray labayka labayka wasacdayka walkhayru biyadayk, intaas ku dari jiray. Waan ku ajiibay, weliba waan ku liibaanay ijaabadaada, walkhayru khayrkuna biyadayka buu ku sugan yahay. Labayka allow ku ajiibay, Waraqbaau, madluubka iyo masaladii waxaan weydiisan, ilayka adi xaggaaga unbay ahaatay, walcamaluna adiga unbu kuu sugnaaday camalkayguna. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Cabaadin almakiyu qaala xadaanaa Xaatimu yacni bna Ismaaciil almadani can Muusa bni Cuqbata ayuu ka wariyey can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar iyo wa Naaficin mawla Cabdillaahi ibni Cumar iyo wa Xamsata bni Cabdillahi. Saddexdaa isla qaadeed waa Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar, Naafic oo mawla Cabdillaahi bni Cumara iyo Xamso Cabdullaahi bni Cumar dhala. Can Cabdillaahi bni Cumar ay ka wariyeen radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kaana wuxuu ahaa ida stawad bihi raaxilatu, gaadiidkiisu markay la joogsato ee uu ku la ekaato, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, cinda masjidi Dilxulayfati, Dilxulayfa masjidka agtiisa markay halkaa intuu fuula ay istaagto yuu ahalla xidhan jiray rasuulku. Faqaala rasuulku markaa wuxuu odhan jiray: labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda iyo wanicmata laka aday kuu sugnaadeen, walmulkana aduu kuu sugan yahay, laa shariika lak. Qaaluu waxay yidhahdeen saddexdoodii weeye Ibnu Cumar ka qaaday. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumara wuxuu ah radia allaahu canhuma yaquulu mid dhaha: haadihi tani talbiyatu rasuulillahi wey sala allahu calayh wasalam, midtaasaa talbiyadii rasuulku oran jiray. Qaala Naaficun wuxuu yidhi, Naafic baa marka la keliyoobay inta dheeraadka ah Ibnu Cumar ninka ka wariya waa Naafic. Qaala Naaficun wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi wuxuu ah radi allahu canhu yaziidu mid kordhiya maca haadaa, intaa maceeda wuxuu ku dari jiray o kordhin jiray: labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka labayka waalraqbaau ilayka waalcamal. Mar bay yaan soo maray. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya, yacni bna Saciidin buu u jeedaa, waa qataankii ugu hadda kol hadduu can Cubaydillahi Cumari ka warinay, can Cubaydillaahi buu ka wariyey, waa Cumarigii. Qaala wuxuu yihi Cubaydullaahi: akhbaranii Naaficun baa ii warramay can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: talaqaftu, waan ka qaatay atalbiyata, talbiyada, min fii rasuulillahi, rasuulka afkiisaan ka qaatay sala allahu calayh wasalam, anu rasuulka afkiisaan kala kulmay buu leey oon talbiyada ka qaatay. Fadakara wuu sheegay deedna waa Cubaydullaahi bimili xadiiin buu sheegay qoladii hore xadiidkoodii oo kale. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi Ibnu Shihaab: faina Saalima bna Cabdillaahi bni Cumar, Saalim baa akhbaranii ii warramay buu yidhi, can abiihi, aabihi Cabdullaahi iiga warramay radia allahu canhu. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yuhillu isagoo xidhanaya rasuulka oo xarman, mulabidan xaalu yahay mid dhejiyey shacara ra'sihi, tintiisiibuu rasuulku talbiidiyo dhejiyey, wuu tima badnaa marka tintiibuu dhejiyey oo wax mariyey sibqi iyo wax. Yaquulu rasuulku wuxuu lahaa markaa: labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata lak walmulka laa shariika lak. Laa yaziidu muuna rasuulku ka kordhinayna calaa haaulaai kalimaati kalimaadka. Laakiin waina Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi baa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ah, kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yarkacu mid rukuuca bidilxulayfati, Dilxulayfu rasuulku ku rukuucay buu Ibnu Cumar yidhi, ragcatayni laba ragcuu ku tukaday, xataa ida stawad bihi markay uma ida stawad markay la ekaatay bihi isaga annaaqatu hashi qaa'imatan xaalay tahay mid taagan cinda masjidi Dilxulayfati ahalla bihaulaai kalimaat, kalimaadkaasu markaa xarmay. Labada ragcuu tukaday, hashi markuu intuu fuulay uu istaagay ee uu ku ekaado markaasuu tahliisha bilaabay. Waana Dilxulayfa, waa halka laga xidhanayay. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ah radia allahu canhuma yaquulu mid dhaha, kaana Cumar bnu Lkhadaabi radia allahu canhu, Cumaroo aabbahay wuxuu ahaan jiray buui Ibnu Cumar baal yuhillu mid xarmadu ahaa biihlaali rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ihlaalkiisii iyo kelimaadkiisii oo kale, min haaulaai lkelimaati wey kelimaadka ayuu ku talbiyeysan jiray. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: labayk allaahuma labayka, labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka labayka waalraqbaau ilayka waalcamal, taana uu ku dari jiray. Marka Ibnu Cumar baale aabbahaybaa saa odhan jiray. Wabihi qaala xadaanii Cabaas bni Cabdilcaiim Alcambariy qaala wuxuu yihi xadaana Nadr bnu Muxamedin Alyaamiy, Alyamaami wey, waa qoladii reer Yamaame. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cikramatu yacni bna Camaarin buu jeedaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Zubayrin Alyamaami can Ibni Cabaasin buu ka wariyey radi allahu canhuma qaal Ibnu Cabaas wuxuu yihi: kaana almushrikuuna, gaaladu waxay ahaayeen, yaquuluuna kuwa dhaha: labayka laa shariika lak. Qaala wuxuu yihi: fayaquulu rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waylakum, hoogiina, qad maar way dhammaatay buu odhan jiray. Fayaquuluuna waxay odhanayeen ilaa shariikan mooy. Marka haddee markay dhahaan labayka laa shariika lakada, war intaa ku weylakum qadqad waama waar hoogiina intaa ku daayo, ila balaayo kale soo daba wadaan.
Yaclaa intaasaa way ku fillaatay, bal halkaa ku joojiye oo waxaan kale eed soo daba wadaan ka daaye buu leey. Weylakum, hoogiina, qad idinku filana daaye. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, ilaa shariikan, taasay soo dabgoon islan. Waxay dhaheen labayka laa shariika lak, ilaah wax kula wadaagsado ma jiray ku ajiib, ilaa shariikan mooye mayda marka mid un kula wadaagsado, huwa isagu laka adig kuu sugnaado, tamliiku adu aad milkisan tahay, wamaa malaka isna isagu waxba aan milkisnayn. Ilaah yaroo kaloo adigoo aad milkisan tahay oo waxba isagu aan milkisanayn, kaa unbaa kula wadaagsaday, inta kale adaa iskale. Yaquuluuna, waxay markaa odhanayeen haadaa arrinkaa iyo hadalkaa xun, walxaalum iyagu yaduufuuna bilbeyt, Kacbada iyagoo ku dawaafi bay hadalkaa xun ku hadlahayo. Baabu amri nabiy, amri ahlilmadiina, ahlumadiine amarkoodii uu baab yahay, bilixraami, ixraam la amray, rasuulka amray, min cindi masjidi Dilxulayfa, Dilxulayfa masjidkiisa agteeda inay ka xarmadaan buu rasuulku amray. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriya, can Muusa bni Cuqbata can Saalim bni Cabdillaah annahu Saalim samica abaahu, aabihii buu maqlay, radia allaahu canhu, yaquulu isagoo leh: baydaa'ukum, baydadiina, haadihi ee tana, allatii taasoo takdibuuna aad ku been sheegaysaan, fiihaa dhexdeeda, calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, lam yuxrim minhaa, muuna ka xarmanin wey. Meesha bayde eed leeyihiin rasuulkaa ka xarmaday waad ku been sheegaysaan, muuna rasuulku ka xarmanin. Maa ahalla, muuna xarmanin rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa min cindi lmasjid, masjidka agtiisa unbaba rasuulku ka xarmaday, yacni Dalxulayfati buu ujeeda, halkaa unbuu rasuulku ka xidhay. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadaanaa Xaatimu yacni bna Ismaaciila can Muusa bni Cuqbata can Saalimin qaala Saalim wuxuu yihi kaana bnu Cumara wuxuu radia allahu canhuma idaa qiila, idaa qiila sooma wuu ka tegay, muxuu qoray halkaa? Idaa qiila lahu ixraam soo maa. Kaana ibnu Cumara wuxuu ah radia allahu canhuma idaa qiila markii loo yidhaahdo lahu ibnu Cumar alixraamu min albaydaai, rasuulka xarmashadii uu bayda ka xarmaday markii la su-aalay ee loo yidhaahdo ee rasuulka halkaasu ka xarmaday la dhaho la su-aalo, qaala wuxuu odhan jiray albaydaa, baydada, allatii taas wo fii takdibuuna aad ku been sheegaysaan, fiihaa baydada dhexdeeda, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, lam yuxarim minhaa, muna ka xidhan, munana ka xarman rasuulku, lam yuxrim minhaa. Ma ahalla rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muuna ka xarmanin ilaa min cindi shajara, geedda agteeda mooyaan, xiina goortii buuna xarmaday, qaama bihi uu la kacay baciiru ritigiisu, kolka heshiisu la istaagtay buu rasuulku xarmaday. Baabulihlaali, xarmashuu baab yahay, min xaysu makaano tanbacisu bihi raaxil, raaxiladu meesha ay kala kacayso ku xumi, waktiga raaxiladu ay la kacday la istaagtay oo saaran yahay yoo xarmanayaa wey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Maalikin can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Cubayd bni Jurayjin ilmadani, nin weyn buu ahaa, ma aha ninkii walaalama makigaa iska jira, annahu isagu qaala wuxuu u yidhi licabdillaahi bni Cumara radi allahu canhuma, Cubayd bnu Jurayj baa Cabdulaahi ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, ra'aytuka waan ku arkay, tasnacu arbacan, afar adigoo samayn, lam ara axadan ruux aana arag oo min asxaabika asxaabtaada kamida yasnacuhaa isagoo samayn. Afar arrimoodoo ruux asxaabtoo samayn aana arag baad samayn. Qaala wuxuu uhi maahuna, maa maxay arrimahaas, yabna Jurayjin, ina Jurayjo? Qaala wuxuu uhi ra'aytuka waan ku arkay, laa tamasu adigoon taabanayni min alarkaani, tiirarka afarta ee Kacbada, ila alyamaaniyiin, labadaa rugniya yamaaniyeenka, waa labada koonfurta. Ruknigaas waa rukniga Xajaru Aswadka ku jiro, labadaa rukni ee koonfurta, midka sharqiga iyo Xajaru Aswadka ku jiraa, kan kale dhinaca qarbiga ka qaabashan waa midka yamaaniga la yidhaahda, labadaasina shaamiyeenka weeyaan. Albaabka Kacbaduna halkaasunbuu ku qumaya, halkaa rukniga Xajar Aswadka ku jira agtiisa, sida kan ugama fogo, kaasuu ku jira isla isagaa uno in yaroo aan ka fogeyn oo dhinacaa un yar sharqiga ka hadda halka wadada tahay oo kale weliba tasoka, halkaana Maqaamu Ibraahim baa ku yaalla, xaggaasaa marka loo badan yahay. Waxay u badan tahay meesha maxalu zaxmada ee rigrigada dawaafku markuu bilaabo, ilaan dawaafkii halkuu ka bilaabo Xajarul Aswadka ku jiro tiirkaa, kolka dambena maxaan ku dhahay ruuxii dawaafka dhameeyo Maqaamu Ibraahim buu la daytaya oo wuxuu rabaa ruux alla ruuxii maxaan ku dhahay dawaafka dhameeyo Maqaamu Ibraahim gadaashiisa inuu ku tukado. Deedna kolkaad saa intaa u dhaafteed wareegaysa ee tiirkaa joogto, tiirkan labada rugni ee shaamiyeyka la yidhahda, midkaa Ciraaqiga markaad joogto, intaa markaad marka in yar saa u dhaaftay, Xijru Ismaaciil baa halkaa ka bilaab, kabtaasaad fudayd ka geli. Marka kolkaad intaasaa u dhaaftaad dhul yar fudud oo yar bataaxo ama la yar rucleyn karo ama la socon karaad geli.
Kolkaad haddana yamaaniga kusoo dhowda, ilan labadaa tiir midna la salaami maaye, kaa yamaaniga haddana markaad xaggaa kaga soo dhowyahay zaxmo soo geli, kaa isagoo lagu dhoweyn halkaasoo kale kasii qabsanaya jirdiinka, si uu bal rukniga xajar aswadka ku jiro si ruuxuu u soo haleelaha halkaa intii lasii qabsadaa sida la isu jirjirinayo, yaa ruuxii weli isagoo jirdiinkii saaranbu dadka korka kaga soo dhacaya. Waana arrin inkaaran, waa arrin sunno ah in dadka loo burburiyo oo laga yaabo dad weliba meeshaa ku rafaada ama uu ku dhinto. Meeshaa waxa ka dhaca hawl fudud ma adhe.
Waa fuulina laakiin soo irliibiyo. Waa dadkii oo isla dumay kurka gashaday dhagax.
Hadda waad sigtay adi laftaada kol haddaad soo leydisay.
Wadada kale la
Nin khatar galay oo laftiisa khatar geliyey unbaa ku dhawaan karaa xajarul aswadka isaga. Marka waa la su'aalay Ibnu Cumar, wuxuu ra'aytuka waan ku arkay laa tamasu adigoon taabanayna min al arkaani ila alyamaaniyeyn, labadaa tiira yamaaniga unbaad taabataa ood salaamtaada. Wa ra'aytuka waan ku arkay talbasu adigoo xidhanaya annicaala sibtiya, kabaha la magdiyey aan timaha lahayn adoo xidhan baan arkay. Wa ra'aytuka waan ku arkay Ibnu Cumarow tasbuqu adigoo buluugaysan bisufrati, nooca sufrada adigoo ku buluugaysanna waan ku arkay, oo yacnaha iibka noociisa isticmaalay. Wa ra'aytuka waan ku arkay idaa kunta bimakata, Maka markaa tahay, ahla naasu dadku iyagoo xarmaday baan arkay, idaa ra'awul hilaala bisha markay arkaan bisheedii lxija, walam tuhilla anta adiguna maadan xarmanin xataa yakuuna yowmu tarwiyati intuu ka ado maalinta sideedaad dhawaad u xarmatay, dadka kaloo dhan bisha markay bilatay xarmanayeen. Fa qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Cumar ka wada jawaab: ama alarkaanu arkaanta aad afartii ee Kacbada, fa innii anigu lam ara rasuula Allahi ma arag sala allahu calayhi wasalam yamasu isagoo taabtan ila alyamaaniyeyni mooye, labada yamaaniyeenkaa mooye. Wa ama nicaalu sibtiya, kabaha magdisan ee aan lahayn timaha, fa innii anigu ra'aytu rasuulallahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yalbasu nicaala kabaha isagoo xidhan allati taasoo laysa fiiha dhexdeeda shacarun tini ayna ahayn, wayatawada'u fiiha weliba ku dhex weysaysan. Fa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an albasaha inaan xidho. Wa ama sufratuna fa innii anigu ra'aytu rasuulallahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yasbuqu biha isagoo markaa marsiduu ku buluugaystay. Fa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an asbuqa bihaa. Wa ama alhilaalu hilaalkan iyo xarmashadan aad tiri maalinta tarwiyadaad xarmatay, fa innii anigu lam ara rasuulallahi ma arag sala allahu calayhi wasalam yuhillu isagoo xarmanay xataa tanbaxita bihi intay la kacdo raaxilatu gaadiidkiisu intay la kacdaba. Wabihi qaala xadaana Haruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi xadaanii Abu Sakhrin can ibni Qusaydin buu ka wariyey Almadani can Cubayd bni Jurayjin qaala wuxuu yihi xajajtu waan xajiyey maca Cabdillaahi bni Cumar bni Khadaab radia allahu canhuma bayna xajin xaj iyo wa cumratin xaj iyo cumro inta u dhaxaysa markii la isku daro 12 maratan, 12 jeer baan la xajiyey buuri. Cumri iyo xaj 12 jeer isugu jirtaan raacay buu yihi Cubayd bnu Jurayj baale, Cabdullahi baan intaan raacay. Faqultu waxaan idhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa riwaayada Ibnu Qusayd baa ku dartay kelimaadka, laqad ra'aytu waan arkay minka adiga arbaca khisaalin afar arrimood. Wasaaqa alxadiida, wasaaqa Ibnu Qusayd wuu wariyey alxadiida bimacna alxadiidi, xadiidkii hore macnihiisii, ilaa fii qisati alihlaal, ihlaalka qisadiisii unbuu ka reebay. Fa inahu isagu khaalafa wuu khilaafay Ibnu Qusayd riwaayat Almaqburiyi wuu ku khilaafay. Wafadakarahu wuu sheegay kolka Ibnu Qusayd bimacnan buu sheegay siwaa dikrihi sheegidiisa mooyeen iyaahu isaga uu sheegay intaa uunan sheegin ee uu ka jaray mooyeen intii kale wax la macno ah yuu Ibnu Qusayd sheegay wey. Wabihi qaala xadaanii Abu Bakr bn Abi Shayba, xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Caliy bni Musirin can Cubaydillaah Alcumari can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa wadaca rijlahu lugtiisa markuu dhigo fi lgarzi, waxaa weeyaan kabtan suulgeliska ahee markii ruuxu gaadiidka uu fulo soo lugaha meel uu labada dhinac saa u gelinaya ma jirto, lugeliska marka halkaa lugeliska markuu dhigo weeye, wanbacafad biha ay la kacda raaxilatu gaadiidkiisiina uu la kaco qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, kolkaasuu ahalla xidhanayo xarmanayo min cindi Dilxulayfati, Dilxulayfa agteeda. Wabihi qaala xadaanii Haaruun bnu Cabdillaahi qaala wuxuu yihi xadaana Xajaaj bnu Muxamedin qaala wuxuu yihi qaala bnu Jurayjin wuxuu yihi akhbaranii Saalix bnu Kaysaan ay waram can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma anahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yukhbiru mid ka warrama ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu ahalla inuu xidhay xiin oo xarmaday xiina stawad bihi naaqatu hashiisu markay ay la ekaatay qaa'imatan xaalay tahay mid taagan. Wabihi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin ana Saalima bna Cabdillaahi ba akhbarahu u warramay ana Cabdallaahi bna Cumara radi allahu canhuma qaala inuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yarkabu raaxilatahu gaadiidkiisa rasuulkoo fuuli baan arkay bidilxulayfati ku fuuli, Uma yuhilu, rasuulku wuu xarmanayay, xiina tastawiya, markay la ekaato, bihi rasuulka, qaa'imatan, xaalay tahay mid taagan. Baabu salaati fii masjidi Dilxulayfa, masjidka Dilxulayfa salaada lagu tukanaya ayuu baabi. Waa labadii ragcadood ee ixraamkeed. Wabi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya wa Axmed bnu Ciisa. Qaala Axmedu wuxuu yihi xadaanaa, wa qaala Xarmalatuna wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin. Qaala wuxuu yihi akhbarana Yuunusu can Ibni Shihaabin ana Cubaydallahi bna Cabdillaahi bni Cumara ayaa akhbarahu u warramay Ibnu Shihaab can Cabdillaahi bni Cumar uga warramay radia allahu canhuma annahu kolka Cubaydullaahigaas waxaa dhalay Cabdullaahi bni Cumar laftii baa dhalay, Cubaydullaahi Alcumari ninkii la ohan jiray ma aha ugu. Annahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi baata rasuulullaahi baa yaa baryay sala allahu calayhi wasalam Bidilxulayfat, Dilxulayfu rasuulku baryey, mabda'ahu bilowgiisii kolkuu bilaabayay safarka, mabda'ahu bilowgiisii uu safarka bilaabayay Dilxulayfu baryay. Waa kay ahayd riwaayada Bukhaarigaan ku marayne, salaadii duhur buu rasuulku ku tukaday Madiina, markaasuu ka soo tegey salaadii casr Dilxulayfu ku tukaday. Aadna way ugu dhowdahay magaalada Dilxulayfadu aad bay ugu dhowdahay yacnaha Madiina. Halkaa casarkii markuu ku tukaday, habeenkii waa iska bariyey, aroortiibuu marka halkaa ka baxay. Wa sallaa wuu tukaday fii masjidiha, masjidi Dilxulayfu rasuulku ku tukaday laba ragco. Baabu dhiibi, baabu isticmaali dhiib, dhiib isticmaalkiibuu baab yahay lilmuxrim, muxrimka u sugnaaday dhiibkaasi cinda alixraam, ixraamka agtiisa inuu dhiib isticmaalo. Tarjamadan iyo tarjamadaa kale umaan ku daraynaaba. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabaadin ilmakiyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaan, waa Sufyaan Thawriyi, waa Sufyaan bnu Cuyeyniyi can Zuhriyi buu ka wariyey can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi dayabtu waxaan u udgiyey rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u dhiibeeyey lixurmihi, liajli ixraamihi, ixraamkiisa daraadii, xiina axrama iyo weli xilligiisa kolkuu yacnaha xalaalooba, qabla an yaduufa bilbeyti, kacbada intuuna dhaban. Liixraamihi garatay, markuu xarmanayaan u dhiibayn jiray, markaan u dhiibeeya dabadeed buu xarman jiray. Weliixraamihina waxaa weeye yowmu naxriga oo maalintii yowmu naxriga taxallulkii awalka ah markuu dhaco, qabla an yaduufa dawaafa lifaadati yaan u dhiibayn jiray. Soo ma aragtid? Waliixraamihi baan u dhiibeynayay bay ku tiri qabla an yaduufa bilbeyti, kacbada intuuna dawaaf lifaade, ilaan taxallulkii awalka abaa dhacay oo maca dal jimaaca xalaal noqon. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabin qaala wuxuu yihi xadaana Aflax bni Xumaydin can Ilqaasim bni Muxamedin can Caaishata radi allahu canha zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala Caaisha waxay tihi dayabtu rasuulallaahi baan u udgiyey sala allahu calayhi wasalam biyadii, gacantaydanaan ugu dhiibeeyey, lixurmihi, liixraami, ixraamkiisa daraaddeed, xiina axrama, markuu xarmanay, walixillihiina waan u dhiibeeyey xiina axalla, markuu xalaaloobay, qabla an yaduufa bilbeyti, kacbada isagoo dawaaf, waa dawaaflifaadihii weligaa. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriya can Cabdiraxmaan bni Alqaasimi can abiha can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha qaalat waxay tiri kuntu waxaan ahaa udayibu mid u udgisa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam liixraamihi qabla an yuxrima, walixillihiina waanu udginaya bay tiri qabla an yaduufa bilbeyti, kacbada intuuna dawaafin. Wabihi qaala xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana abi qaala wuxuu yihi xadaana Cubaydullahi bni Cumar qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Alqaasima bna Muxamedkii can Caaishata ayuu ka wariyey radia allahu canha qaalad waxay tiri dayabtu rasuulallaahi baan u udgiyey sala allahu calayhi wasalam lixillihi walixurmi. Mutaabacaadka sidiisaba halka xadiida u horeeya haddii la macneeyo, hide waa xadiidkii hore keli waxa dheeraadka ee ku jira mooye, mutaabacaad baaba lagu yiri waa kolka horeba magaceedaaba lagu raaciyey. Wabi qaala xadaanii Muxamed bnu Xaatimin wacabd bni Xumaydin qaala Cabdun wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala Muxamed bnu Xaatiminna wuxuu yihi xadaanaa Muxamed bnu Bakrin qaala wuxuu yihi akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Camr bni Cabdillaahi bni Curwa, Cumar bni Cabdillahi bni Curwa, annahu Cumar samica wuxuu maqlay Curwat iyo Walqaasim, labadaasuu wada jiray, waa laba taabici oo waaweyn waana qaraabe, yukhbiraani iyagoo ka warramaya can Caaishata radi allahu canha qaalat Caaisha waxay tiri dayabtu rasuulallaahi baanu udgiyey sala allahu calayhi wasalam biyaday, biyadii, gacantaydana ugu udgiyey. Biyadii sodaalka saa uma hoos dhigay mise biyaday lay biyadii saa fiican. Bidariiratin, dhiib ingegan. Dariirada waxaa la yidhahdaa dhiib ingegan oo aan qoyanayn oo buubayo, sida hadda maalka miski iyo cadcade maaragtay buubahayo koo la isku dhibiyo. Kaas nooc miski ma ahee, laakiin waa nooc ingegan weeye oo fataadoo kala tagsan, saasuu ku fasiraya. Fii xajati lwadaaci baan u udgiye bay tiri, lilxilli, liajli xillihi iyo walilixraami liajli ixraamihi. Lilxillina waad garato, waa markuu taxallulka awalkaa dhacay, liixraamihina waa markuu xarmanay, labadaba waanu udgiyeelaan. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin jamiican dhammaantood can Ibni Cuyeynata ka wariyeen. Qaala Zuhayru wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan qaala wuxuu yihi xadaanaa Cuthmaan bnu Curwata can abihi qaala.
Wuxuu yihi: sa'altu Caaishataan weydiiye radia allahu canha biayi shayin shaykiiseebaa dayabta rasuul Allahi ugu udgisay sala allahu calayhi wasalam cinda ixraamihi. Rasuulku markuu xarmanayo maxaad ugu udgisay? Yaa weydiiyey wiilka habaryarta ahayda yacnaha waxaa weeye Curwa. Qaalad waxay tihi: biatyabi dhiibi, udug midka ugu wanaagsan baan ugu udgiyey tiri. Wabi qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaamin can Cuthmaan bni Curwata qaala wuxuu yihi: samictu Curwataan maqlay yuxadisu isagoo ka sheekayn can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kuntu waxaana udayibu mid u udgisa rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam biatyabi maa, shayka ugu udug badan, aqdiru calayhi aan awoodo bay tiri, qabla an yuxrima, intuuna xarmanin baan u dhiibaynay, uma yuxrimu, markaasuu xarmanay. Oo halka ay Ibnu Cumar isku haystaan ee isagu leeyahay inaad daamur iyo qadiraan isku dhoobo yaa agtayda laga jecel yahay inaad isdhiibeeyin, waan gaadhaynaa. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Raaficin qaala wuxuu yihi: xadaana bn Abi Fudaykin qaala wuxuu yihi: akhbarana Daxaaku can Abi Rijaal, ninkii ragga aabbahooda hawi, rag fara badan buu dhalay. Can Abi Rijaali buu ka wariyey can ummi, hooyadii, can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tihi: dayabtu rasuulalahi baan u dhiibayey sala allahu calayhi wasalam lixurmi, liajli ixraami, xiina axrama, markuu xarmaday, walixilliina waan u dhiibay, qabla an yufiida, intuuna dawaaful ifaadaha la iman, biadyabi maa, shayka ugu udug badan, wajadtu aan helay, waxaan helay kagu wanaagsan baan u marinay. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wasaciid bnu Mansuurin wa Abu Rabiici wakhalaf bnu Hishaamin waqutaybatu bnu Saciidin qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbarana, wa qaala alaakharuuna, inta kalena waxay yidhahdeen: xadaana Xamaad bnu Zaydin can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim Annaqaci can Ilaswad bni Yaziid Annakhaci can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirin ilaa wabisi dhiibi, udugga birbiriqiisii, fii mafriqi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka madaxiisa bartankiisa udugga dhalaalkiisii wey, walxaal huwa muxrimun iyo rasuulka oo muxrima dhiibkii aan u mariyey qabla alixraam weeye, hadda bacda alixraam looma marinin. Walam yaqul Khalafu, muuna dhihin wahuwa muxrimun, walaakinahu qaala wuxuu ihi: wadaaka kaasi dhiibu ixraamihi wey, ixraamka uu xarmanaya dhiibkii loogu mariyey horti loo mariyey weeye. Khalaf waa khalafkii muqriga ahaa. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa, wa qaala alaakharaanina waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Mucaawiyata Dari can Ilacmashi buu ka wariyey can Ibraahima can Ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi: lakaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirin ilaa wabisi dhiibi, dhiibka birbiriqiisii iyo ilaaciisii, fii mafaariqi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka madaxiisa halkaa timaha laga kala rogo weeye, walxaal huwa rasuulku yuhilu uu xarmanayo. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Saciidin Ilashad, reer Kuufa wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiicun baa noo sheekeeyey qaala xadaanaa Alacmash can Abiduxa, waa Muslimkii, can Masruuqin buu ka wariyey can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirin ilaa wabisi dhiib, uduga iftiinkiisii iyo biliqdiisii, fii mafaariqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka madaxiisa bartankiisa meesha timaroga ka dhalaalay, walxaal huwa rasuulku yulabi uu talbiyeysanay. Wabihi qaala xadaana Axmed bnu Yunus Alyarbuciyu qaala wuxuu yihi: xadaa Zuhayrun Iljucfiyu qaala wuxuu yihi: xadaana Alacmashu Lkuufi can Ibraahim Annakhaci buu ka wariyey can Ilaswad bni Yaziid wa can Musliminna wuu ka wariyey can Masruuqin. Sidaasoo munaqi Acmash baa laba lugoodiye ma arka. Can Ibraahiima can Ilaswadi wa can Muslimin can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: laakinii anigu anduru waan fiirin bimili xadiidi Wakiicina, markaa inaa macnaha wabiisa yacnaha wabiisa dhiibi wey yaan fiirinaya fii mafaariqi rasuulillahi, saasaad ku dhamaystir bimili xadiidi Wakiicin, Wakiic xadiidkiisii oo kale oo Acmash ka qaadayay iyo haddana Zuhayr Acmash ka qaaday sooma. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Ilxakami buu ka wariyey Ibnu Cutaybi wey, koladu qoladan dhex galay. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, qaala wuxuu yihi: samictu Ibraahiiman maqlay yuxadisu isagoo ka sheekayn can Ilaswad can Caaishata radia allahu canha anaha Caaisha qaalad waxay tihi: kaanama anduru inaan fiirin baad moodaa ilaa wabisi dhiibi fii mafaariqi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa muxrim. Wabihi qaala xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi: xadaana abi qaala xadaana Malik bnu Miqwalin Ilkuufi can Cabdiraxmaan bni Lswad can abihi, aabihi Aswad bni Yaziid buu ka wariyey can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: in kuntu waxaan aha la anduru mid fiirisa ilaa wabiisi dhiibi, dhiibka iftiinkiisa iyo ilaaxiisa, fii mafaariqi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa muxrim. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuurin wahuwa Saluuliyu wey qaala wuxuu yihi: xadaana Ibraahim bnu Yuusufa wahuwa ibnu Isxaaq asabiicigi wey Yuusufkaasi, can abihi, aabihi buu ka wariyey Isxaaq, can Abi Isxaaq oo awowgii uu ka wariyey. Samica wuu maqlay Ibn Alaswad ibni Yaziid uu ka maqlay, waa Cabdiraxmaankii, Yadkuru isagoo sheegaya can abihi, aabihi Aswad isagoo ka sheekayn, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulullahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa araada markuu doono an yuxrima inuu xarmado, yatadayabu wuxuu isku dhiibaynaya biadyabi maa yajidu wuxuu helay kugu wanaagsan. Uma araa wabiisa duhn subagga iftiinkiisaan arkayay fii ra'si madaxiisa iyo walixyatii gadhiisa bacda dalika intaa dabadeed, kolkuu xarmaday dabadeed, qabla alixraam subagii uu marsaday baan kolkuu xarmaday dabadeed ka arkayay bay kulaada. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Cabdilwaaxid bnu Ziyaadin can Ilxasan bni Cubaydillaah Annakhaci qaala wuxuu yihi xadaanaa Ibraahimu can ilaswad, waa reer Naqac, saddexduba raggii naqaciyiintaha weeye. Qaala wuxuu yidhi qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: kaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirin wabiisa almiski miskiga dhalaalkiisii fii mafriqi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa muxrim. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Daxaak bnu Makhladin Abu Caasimin weeye qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan can Ilxasan bni Cubaydillahi buu ka wariyey bihada lisnaadi milahu mila alxadiidi saabiq. Marka Abu Caasimkii Daxaaga yaa Sufyaan baa hadda Xasan bnu Cubaydillah ka qaad, markii hore Cabdilwaaxid buu ahaa. Wabihi qaala xadaanii Axmed bnu Maniicin wayacquub Dawraqiyu qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Hushaymu qaala akhbarana Mansuurun can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayibu mid u dhiibaysa annabiya sala allahu calayhi wasalam qabla an yuxrima intuuna xarman, wa yowma naxrina waan u dhiibaynay qabla an yaduufa bilbeyti kacbada intuuna dawaaf, bidhiibin yaan ugu udginayay fiihi dhexdiisa miskun uu yahay dhiib uu miski ku jiraan ugu dhiibaynay. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuurin Alkhuraasaaniy wa Abu Kaamilin Aljaxdariy jamiican can Abi Cawaanata Alwaasidiy bay ka wariyeen. Qaala Saciidun wuxuu yihi xadaanaa Abu Cawaana, lafdigiisu xadiidku ku soconay can Ibraahima bni Muxamed bni Muntashiri buu ka wariyey can abi qaala wuxuu yihi Maxamed bnu Muntashir: sa'altu Cabdallaahi bna Cumaran weydiiyey radia allahu canhuma can rajuli nin xaggi oo yatadayabu dhiibaysan uma yusbixu waa beriisan muxriman isagoo muxrim. Faqaala wuxuu yihi: maa uxibu ma jecli an usbixa inaan ahaado muxriman oo andaxu da'ya dhiiban dhiib ka burqanhay, la ana daliya inaan isku dharoodo buuri biqadiraani daamuraan ba axabu ilaya laiga kalgacayl badan yahay min afcala daalika arrinkaa inaan falo, intaan dhiib ismariyaa inaan xarmado inaan daamur ismariyaan ka jeclay iyo baalka maxaan ku dhahay kabahal aad u kulul oo dhib badan weeyaan. Fadakhaltu calaa Caaishataan u galay radia allahu canha, fa akhbartuha waan uga warramay ana bna Cumar qaala inuu yidhi: maa uxibu ma jecli an usbixa muxriman oo andaxu da'ya diiban inaan ahaado ma jecliyan waa beristo, la ana daliya biqadiraanin inaan daamur ismariya axabu ilaya la iga kalgacayl badan yahay min an afcala dalika arrinkaa inaan falo. Waa bahalkan laamid iyo waxyaalaha laga sameeye ee lagu daree. Faqaalat waxay tihi Caaishatu: ana anigaa dayabtu u dhiibaya rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam cinda ixraami, ixraamkiisa agteeda yaa rasuulka u dhiibay. Uma daafa fii nisaai, haweenkiisu ku wareegay bay tiri habeenka. Uma asbaxa u waaberiistay muxriman xaaladii. Annagu taasaan haynaabay tiri. Marka waxaa weeye kol haddii halkaa ay gasho arrimihii hoose qoyska la gaadho, hada Caaisha wax ka daba hadli kara markaa ma jiro, meelahaasoo kale waa looga aamusi. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu Yaxya bnu Yaxya Alxaarisiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Khaalid yacni bn Alxaarisiy, waa reer Masar, waa reer Basraan kule Basriyiintii. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Ibraahim bni Maxamed bni Muntashir qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay abi aabbaha yuxadisu isagoo ka sheekeen can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa udayiba mid udgisa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, uma yaduufu calaa nisaa'i, haweenkiisu rasuulku ku wareega, uma yusbixu waa berisanaya muxriman xaaladii oo yandaxu da'ya diiban min diibin, isagoo saa u da'ya diib yaa rasuulku waa berisan jiray. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kuraybin qaala wuxuu yihi xadaanaa Wakiicun can Miscarin huwa bnu Kidaamin Ilkuufi iyo wa Sufyaan Athawriyi ayuu ka wariyey Wakiic can Ibraahima bni Muxamed bni Muntashir can abihi abihi Muxamed qaala wuxuu yihi Muxamed: samictu waxaan maqlay ibna Cumar radi allahu canhuma yaquulu isagoo: laa nusbixa inaan waaberista muطalican xaalanay mid ku dharoodan biqadiraanin daamu yaa axabu ilaya ani layga jecelyahay min an usbixa inaan waaberisto muxriman xaaladana anbaxu da'ya diiban udugna ka shum. Qaala wuxuu yihi: fadakhaltu calaa Caaishataan u galay bui radi allahu canha, fa akhbartuha waxaan uga warramay biqowlihi hadalkiisa. Faqaalat waxay tihi: dayabtu rasuulalahi baan u dhiibayey sala allahu calayhi wasalam, fadaafa uu dawaafay fii nisaa'i, haweenkiisiibuu ku wareegay habeenka, uma asbaxa wuu waaberiistay muxriman xaaladii. Baabu taxriimi saydi lilmuxrim, saydka xarimidiisa uu baab yahay ruuxa muxrimka ah laga xarimay inuu ugaarsado. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin can Sacb bni Jafaamata Allaythiy anahu Sacb
Ahdaa lirasuulillahi wuxuu u hadeeyey sala allahu calayhi wasalam ximaaran waxshiin. Waa laba xadiid iyo mutaabacadooda, hal xadiid oo kalaaba dheer baabkoo dhan. Sacdu bnu Jafaamata yaa wuxuu u hadeeyey rasuulka ximaaran waxshiya, dameer farow, walxaal huwa isagu bil abwaa'i uu ku sugan yahay, aw biwadaana, ama meeshaa wadaan la yidhahdo. Ma arki waa xadiidkan Sacdu bnu Jafaamiya kii Abu Qataada iyo mutaabacaadkood. Faradahu calayhi rasuululahi, rasuulka ilahi wuu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa ku celiyey marka kolkuu u keenay isagoo isla si fiican baad rasuulka ugu soo hadiyeysay, uu ku celiyey. Qaala wuxuu yihi falamaa an ra'aa, markuu arkay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maa fii wajhi, wejigayga waxa ku sugan markuu arkay, qaala wuxuu yihi inna anagu lam narudahu calayka, maanaan kuu celinay Sacd bnu Jafaamow, ilaa ana anagu xurumun baan nahay, saas uman kuu celinay. Waxaan hadyiga kugu diidnay iyo hilibka dad muxrimiinaan nahay, wax kale ma jire, waxba ha murgin. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Muxamed bnu Rumxin wa Qutaybatu jamiican dhammaantood can Leyt bni Sacdin xaa. Waxadaanaa Cabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmarun xaa. Waxadaanaa Xasan lxulwaaniyu qaala xadaanaa Yacquub qaala xadaanaa abi can Saalix bni Kaysaan, kulluhum dhammaantood can Zuhriyi bay ka wariyeen bihada lisnaad. Ahdaytu waan hadiyey bur markaa, yacnaa waa sacabkiibaa ilan kolkaa yaa meeshiisu Ibnu Shihaab can Cubaydillaahi can Ibni Cabaasin can Sacbi, saasaad sanadka u xiriirin. Sacab marka qaala wuxuu yihi ahdaytu waxaan u hadeeyey lahu rasuulka ximaara waxshi, dameer farow, kama qaala Maalikun, suu Maalikba, Imaam Maalik can Ibni Shihaab markuu ka warinayay siduu yiri bay qoladanna kaga qaadeen mutaabacaynaya. Wa fii xadiidi Leythi, marka mutaabacada dhowradeed waa Leyth bnu Sacado, waa Macmar oo waa Saalix ibnu Kaysaan, saddexdaasaa isku raacday oo Zuhri haddana ka qaada. Wa fii xadiidi Leythi wa Saalixin, labada xadiidkooda waxaa ku sugan ina Sacda bna Jafaamata ayaa akhbarahu Ibnu Cabaas u warrama halkaa. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru bn Naaqid qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriyi bihada lisnaad. Haddana Sufyaan baa soo galay, Ibnu Cuyayna haddana Zuhri ka qaaday. Wa qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yihi fii riwaayati qaala Sacab wuxuu yihi ahdaytu lahu, rasuulka waxaanu hadiyeeyey min laxmi ximaari waxshin, dameer farow hilibkii baanu hadiyeeyey. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Xabiib bni Abi Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yihi ahda Sacbu bnu Jafaamata, saxaabiga Sacaba u hadiyeeyey ila nabiyi sala allahu calayh wasalam ximaara waxshin, walxaal huwa rasuulku muxrimun uu yahay, faradahu calayhi, rasuulku uu ku celiyey. Wa qaala wuxuu yihi lowlaa annaa muxrimuuna, haddaanaan muxrimiin ahayn, laqabilnaahu, waanu aqbali lahayn minka, adigaan kaa aqbali lahayn hadyada. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Almuctamir bnu Sulaymaana qaala wuxuu yihi samictu Mansuuran baan maqlay yuxadidu ka sheekayn can ilxakam xaa. Waxadaanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shubatu can ilxakami xaa. Waxadaanaa Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shubatu jamiican dhammaantood can Xabiibin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma. Kolkaas kolka laga wariyo dee can Ibni Cabaasin can Sacd ibni Jafaamata weeyaan. Marka saad aragto Saciid ibnu Jubayr baa hadda Ibnu Cabaas ka qaaday, deedna Cubaydullahi ibni Cabdillahi ibni Cutbihi yuu la wadaagay weeyaan, oo Zuhrigi waa laga gudbay. Wa fii riwaayati Mansuurin waxaa ku sugan can ilxakami, Mansuur riwaayadu Xakam ka qaaday, ahda Sacbu bnu Jafaamata u hadiyeeyey ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam rijla ximaari waxshin, dameer faro lugtii bay ahayd riwaayada Mansuur uu Xakam ka qaaday lugtii. Wa fii riwaayati Shucbata can ilxakam, riwaayada Shucba Xakam uu ka qaadayna cajuza ximaari waxshin, dameer farow xaggiisa dambe, cajuz miskihiiyo intaa dambe wey, oo yaquuru da'yo daman dhiig, miskahaa dambe intuu la jiray dhiigu saa uga daadan buu geeyo. Wa fii riwaayati Shucbata can Xabiibin, riwaayada Shucba Xabiib uu ka qaadayna uhdiya waa loo hadeeyey linabiyi sala allahu calayh wasalam shiqu ximaari waxshi, dameer farow jeexi, farada uu celiyey. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbarana Alxasan bnu Muslim Mayaaqi weeye, can Daawuusin buu ka wariyey can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi qadima Zayd bnu Arqam, Zayd bnu Arqam baa soo galay. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi yastadkiru, isagoo ka xusuusin dalbaya, xadiidka horeybuu uga qaaday Zayd bnu Arqam, Ibnu Cabaas baa horey uga qaaday, isagoo ka xusuusin dalbiga wuxuu yidhi kayfa akhbartani, seebay ugu warrantay horta can laxmi saydin, ugaadh hilibkeed oo hudiya ilaa rasuulillahi loo hadiyey sala allahu calayhi wasalam wahuwa xaraam, rasuulkaoo muxrim ah ugaadhi loo hadiyey hilibkeeda seed igu sheegtay ayd Zaydow.
Qaala wuxuu yihi uhdiya lahu, rasuulka waa loo hadiyeeyey cudwan xubin oo min laxmi saydin, ugaadh hilibkeeda. Faradahu, rasuulku wuu celiyey. Faqaala wuxuu yihi inaa anagu laa naakuluhu, ma cunno, inaa anagu xurumun baana. Saasay ayuu xadiidku ahaado. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Sufyaanu can Saalix bni Kaysaana xaa waxadaana bnu Abi Cumar almakiyu walafdu lahu qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Saalix bnu Kaysaana qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay abaa Muxamedin mawla Abi Qataadata aha yaquulu isagoo le samictu Abaa Qataada. Xadiidkii Abi Qataadaad u gashay somaarti Sacbu bnu Jathaama baa ka soo baxday. Samictu Abaa Qataadataan maqlay yaquulu isagoo le kharajnaa waan baxnay maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam xataa idaa kunaa markaan nahay bilqaax, meeshaa qaaxa la yidhaha markaa joogno, fa minaa waxaa naga mid a almuxrimu ruux xarmada, wa minaa waxaa naga mid a hayrulmuxrimi midaan xarmanin. Id waqtigaa umaan basartu arkay biasxaabi asxaabtaydiio yataraa'awna istusaya shay-an shay. War waxaasi waa maxay? Allay horteeda iska fadhfadhido oo yaa waxaa la arkay ugaadh ah. Fa nadartu waan fiiriyey, fa ilaa ximaaru waxshin, waaba dameer farow. Fa asrajtu waxaan kooreeyey ui farasi, faraskaygii baan kooreeyey. Wa akhadtu rumxi, warankaygii baan qaatay. Uma rakibtu waan koray. Fasaqada minii waxaa iga dhacay uri sawdii ushaydi. Markaan faraska intaan koray isku hagaajisteen lahaad ka dababood, isagu ilaan muxrim ma ahe, ushiibaa iga dhacday buri Abu Qataada. Faqultu liasxaabi, asxaabtayda waxaanu idhi, wa kaanuu muxrimiina kuwa xarmadayna way ahaayeen, naawiluunii ii dhiiba asawda usha, warbarusha isigaan igu. Faqaaluu waxay idhahdeen wallahi laa nuciinuka, kugu kaalmayn mayno, laa nuciinuka, kugu kaalmayn mayno caleyh. Macnaha usha dhiibideeda iyo bahalkan la yidhaahdo dameer farowga kugu ugaarsigiisa kugu kaalmayn mayno bishayin shay, laa nuciinuka, kugu kaalmayno calayhi. Macnaha waxaa weeye calaa ximaari lwaxshi bishayin kugu kaalmayn mayno ugaarsigiisa, cala sdiyaadii bishay, wax shay oona kugu kaalmaynayna ma jirto. Fanazaltu waan degay, fatanaawaltu waan qaatay, meelaha kale waan cadhooday uu ku daray. Uma rakibtu waan koray, faadartu lximaara, dameerkii baan ka haleelay, min khalfii gadaashiisa xagga dambaan ka gaaray dameer farwiyu, dameer kale haba malayn. Walxaal huwa isagu waraa'a akamatin, bacaad iyo buuramood gadaashi isagoo aan gaaray. Fadacantuhu biruxmi, warankaygii baan ku duro, facaqartuhu waan dilay. Faataytu bihi asxaabi, asxaabtayda muxrimiintaan ula imi. Faqaala bacduhum barkood waxay dhihin kuluuhu cuna, wa qaala bacduhum barkoodna waxay dhihin laa taakuluuha cunina. Wa kaana nabiyuna wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam amaamanaa hortanada. Faxaragtu farasii, faraskaygii baan dhaqaajiyey, faadragtu waan halee. Faqaala wuxuu yihi huwa xalaalu, xalaal weeye, fakuluuhu cunow. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay xaa waxadaanaa Qutaybatu can Maalikin buu ka wariyey fii ma quriya calayhi wixii lagu dul aqriyay imaam Maalik can Abi Nadr can Naaficin mawla Abi Qataadata can Abi Qataadata radia allahu canhu anahu Abaa Qataada kaana wuxuu ah maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam xataa idaa kaana markuu ahaaday bibacdi dariiqi Makata, Maka wadadeeda barhkeed markuu yahay, takhallafa wuu gadaal maray Abu Qataada maca asxaabi lahu, asxaab u sugnaatay oo kale oo muxrimiina, walxaal huwa isagu Qataada, Abu Qataada hayru muxrimin, mid aan xarmanayn uu yahay. Marka wadadii jiinka rasuulkaa qaadanayay waa kay ahayd, waaban gaaraynaa riwaayada, way ka hadheen marka. Fa ra'aa wuxuu arkay ximaaran waxshiyan, dameer farow. Fastawaa calaa farasihi, faraskiisiibuu ku ekaaday. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisiibuu weydiiyey an yunaawiluuhu sawdahu, ushiisa inay siiyaan. Faabow calayhi, way diideen. Fasa'alahum wuxuu weydiiyey haddana rumxahu, warankiisii. Faabow calayhi, taana way ku diideen. Fa akhadahu wuu qaatay isagi. Uma shadda cala alximaari, dameerkii ayuu eryaday. Uma shadda, waa orod dheer weeye, cala alximaari, dameerkii. Faqatalahu wuu dilay. Faakala minhu waxaa ka cunay bacdu asxaabi nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga asxaabtiisa muxrimiinta qaybtood baa cunay. Waabaa bacduhum barkoodna way diideen. Faadrakuu rasuul Allahi bay haleeleen sala allahu calayh wasalam. Fasa'aluuhu can dalika, arrinkaasay weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi inamaa hiya iyadu ducmatun weeye buui, acama kumuuha allaahu caza wajal, Ilaahay uu idan quudiyey, waa ducmo Ilaahay idan quudiyey, hilib fiican baad cunteen wey, xalaal ah. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu can Maalikin buu ka wariyey can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaar, ila ninka dilay baa xalaale, can Abi Qataadata radi allahu canhu fii ximaari lwaxy mila xadiidi Abinadri oo kale wariyey, gayra ana fii xadiidi Zayd bni Aslama waxaa ku sugan ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu hal macakum miciina ma yahla jirkiina min laxmi hilibkiisa shay? War waxba ma ka haysaan hadda? Wabihi qaala xadaana Saalix bnu Mismaarin Isulamiyu qaala wuxuu yihi xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaana abi can Yaxya bni Abi Kathiir qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdullaahi bnu Abi Qataadata qaala wuxuu yihi indalaqa abii, aabbahay baa tegay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam caama alxudaybiya, Xudaybiya sanadkeedii uu aabbahay rasuulka raacay. Fa axrama asxaabuhu, asxaabtiisii baa xarmaday, walam yuxrim, isna muuna xarman.
Waxuditha rasuulullahi, waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ana caduwan cadow bikayqata, meeshaa qayqa la yidhahda cadow a loo sheegay inuu ku sugan yahay. Deedna fandalaqa rasuulullahi baa tegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: fa baynaa zaman ana anigu maca asxaabi, asxaabtiisa maciisa ana, yadxaku uu qoslaya bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale, idan waqtigaas baa nadartu dhinac fiiriyey, faidaa waaba anigu ana anigu biximaari waxshin ku mara, waa fujaa'iyadii. Deedna fa xamaltu caleyh, waan isku xambaaro, fadacantuhu, waan duray, fa ahbattuhu, waan sugay, fastacantum, waan kaalmaysto, faaba way diideen an yuciinuunani, inay i kaalmeeyaan. Faakalnaa min laxmi, hilibkiisi baan ka cunay. Wakhashinaa, waxaan ka baqnay an nuqtadaca, in dhexda naloo galo, in nala kala jara annaga iyo nabiga wey. Fadalabtu, waan tegay, atlubu rasuulallahi, xaaladan daydayay sala allahu calayhi wasalam, arfacu farasi, faraskayga xaala eryayo, sha'wan taaratan mar, wa asiiru sha'wan marna waan socdaawe. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmo, min Bani Gifaarin, reer Bani Gifaar, fii jawfi leyli, habeenka gudihiisa. Faqultu waxaan ihi: ayna laqiita rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka halkeed kula kulantay? Qaala wuxuu yihi: taraktuhu, waan ka imid bitihin, bitahuna iyo bitahina labadaba wale yaan kaga imid rasuulku. Walxaal huwa rasuulku qaa'ilu suqya, meeshaa suqya uu qaylushaday. Falaxiqtuhu, rasuulkii baan haleelay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ina asxaabaka, asxaabtaadii, yaqra'uuna calayka salaama waraxmat ullah, salaam bay kugu soo aqrinayeen. Wa inahum yow qad khashuu, waxay ka baqeen, an yuqtadacuu duunaka, in gadaashaa la jaro oo dhexda la kala jaro. Fantadirhum, koro. Fantadarahum, rasuulku wuu kortay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, inii anigu asdadtu, waxaan ugaadhsaday, waan ugaadhsaday, wa macii, macaygana waxaa a minhu min asaydi faadilatun, waxoogaa dheeraadan oo ka soo hadhayna waan hayaa. Faqaala nabiyullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lilqowmi, qoomkii muxrimiinta ah: kuluu, cuna, wahum iyaguna muxrimuuna weeyaan. Wabihi qaala xadaana Abu Kamil bn Jaxdariy qaala xadaana Abu Cawaanata can Cuthmaan bni Cabdillahi bni Muhabin can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulullahi yaa baxay sala allahu calayhi wasalam xaajan xaaladii, wa kharajnaa macahu, annaguna maciisaan baxnay. Qaala wuxuu yidhi: fasarafa min asxaabi, asxaabtiisii buu weeciyey, asxaabtii qayb ka mida yuu weeciyey. Waa ku xadiidkii fiihim dhexdooda waxaa Abu Qataadata, waa qaybtii la qaadsiiye saaxil albaxr. Faqaala wuxuu yihi: khuduu, qabta idinkoo qaada, saaxil albaxri, badda jiinkeeda, xataa talquuni, intaad igala kulantaan. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada: fa akhaduu saaxil albaxri bay qaadeen. Falama nsarafuu, markay gadoomeen, qibala rasuulilahi, rasuulka ilahi jihadiisa ay ka gadoomeen sala allahu calayhi wasalam, axramuu kulluhum, dhammaanta way xarmadeen, ilaa Abaa Qataadata mooye. Fainahu Abaa Qataada lam yuxrim, muna xarmanin. Fa baynamaa hum yasiiruuna, zaman ay socdaan, id ra'aw, waxay uun arkeen, xumura waxshin, dameer faroyo. Faxamala calayha, waxaa isku xambaaray Abuu Qataadata. Facaqara minha, wuxuu ka boqongeeyey, ataana, mid dhadig. Fanazaluu, way degeenoo, fa akaluu, way cuneen, min laxmiha, hilibkeedii. Qaala wuxuu yidhi, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa Abu Qataada qaalada hore: akalnaa laxman, hilib baynu cun, wa naxnu muxrimuuna, inagoo muxrimiine. Qaala wuxuu yidhi: faxamaluu, way xambaareen, maa baqiya, wixii ka hadhay, min laxmil ataani, dameerta dameer farowga hilibkeedii. Falamaa atow rasuul Allahi, markay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allahi, inaa anagu kunaa waxaanayn axramnaa kuwa xarman, wa kaana Abu Qataadatana wuxuu ahaa lam yuxrim, midaan xarmanin. Fara'aynaa xumura waxshin baan ayaan aragnay. Faxamala calayha Abu Qataadataa isku xambaaray. Facaqara minha ataanan buu ka dilay. Fanazalnaa, waan degno, faakalnaa min laxmihaa, hilibkeedii baan ka cunnay. Faqulnaa, waxaan idhi: naakulu, miyaynu cunaynaa, laxma saydin wa naxnu muxrimuuna, inagoo muxrimiina? Su-aashaasaa dhacdayo. Faxamalnaa, waan xambaaray, maa baqiya, wixii hadhay, min laxmihaa, hilibkeedii. See la yeelaa? Faqaala wuxuu yihi: hal minkum axadun, ruux miyuu idinku jira, amarahu, amar Abu Qataada inoo dil, mid ma idinku jira, aw ashaara bihi, aw ashaara, ama u ishaaray, ilayhi, isaga, bishayin, wax oon ugu ishaaro u kaalmay? Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: qaaluu, waxay yidhahdeen: laa. Qaala wuxuu yidhi: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmiha, hilibkeeda inta ka hadhayna cuna, intay ka horada u cunteen. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu xaa waxadaana Alqaasim bnu Zakariya qaala xadaanaa Cubaydullahi can Shaybaana jamiican can Cuthmaan bni Cabdillahi bni Muhaabin buu kaga wariyey bihada lisnaad. Wa fii riwaayati Shaybaana waxaa ku sugan: faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aminkum axadun amarahu, ruux amray miyuu idinku jira, an yaxmila calayha, inuu isku xambaaro oo uu ugaarsado, wax amray miyuu idinku jira, aw ashaara ilayha, ama u ishaaray oo tusay? Wa fii riwaayati Shucbatana waxaa ku sugan: qaala wuxuu yidhi rasuulku: ashartum, ma u ishaarteen, aw acantum, ma u kaalmayseen, aw amase asadtum, ma u ugaadheen, ma la celiseen? Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: laa adri, ma garanaya. Qaala inuu yihi rasuulku: acantum, ma u kaalmayseen, aw asadtum, labadaa miday ahayd ano ma garanhayo, acantumta u badisay. Wabihi qaala xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Iddaarimiy qaala wuxuu yihi: xadaana Yaxya bnu Xasaan qaala xadaana Mucaawiyatu wahuwa bnu Salaam.
Adimishqi qaala wuxuu yihi akhbaranii Yaxya huwa bnu Abi Kathiirin Alyamaami qaala wuxuu yihi akhbaranii Cabdullahi bn Abi Qataadata ana abaahu aabihi radia allahu canhu yaa akhbarahu u warramay annahu aabbaha Abaa Qataadii gazaa maca rasuulillaahi buu duulay sala allahu calayhi wasalam ghaswat alxudaybiya. Qaala wuxuu yihi faahalluu way xarmadeen bicumratin hayri ani heyrkii, dadkii kaloo dhan baa cumro xarmaday. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi fasdadtu waan ugaarsaday ximaara waxshin dameer farow, fa adcamtu asxaabi asxaabtaydii baan quudiyey wahum muxrimuuna iyaguna kuwa xarmaday. Uma ataytu rasuul Allahi waan u imid sala allahu calayhi wasalam faanba'tuhu waxaan uga warramay ana cindanaa agtanada inuu yahay min laxmihi hilibkii dameer farowga faadilatun waxoogaa dheeraada inaan hayno soo hadhay. Faqaala wuxuu yihi kuluuhu cuna wahum iyaguna muxrimuuna bay ahaayeen. Wabihi qaala xadaana Axmed bn Cabdata Dabiyu qaala xadaana Fudayl bnu Sulaymaan Alnumayri qaala wuxuu yihi xadaana Abu Xaazimin can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi radia allahu canh anahum iyagu saxaabadu kharajuu way baxeen maca rasuulillahi wahum muxrimuuna wa Abuu Qataadatana muxilun mid xalaalo ahaa. Wasaaqa alxadiida xadiidkii buu waday. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan faqaala wuxuu yihi rasuulku hal macakum miciina ma yahay minhu min laxmi yanaa ximaarilwaxsh shay wax shay ma ka yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen macanaa maca anaga rijluhu lugtiisiiba oo lugtii baan wadnaa. Qaala wuxuu yihi faakhadaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii baa qaatay faakalahaa wuu cuna. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Abulaxwas Sixaax wa xadaanaa Qutaybatu wa Isxaaq can Jariirin bay ka wariyeen kilaahumaa labadooduba Abilaxwas iyo Jariira can Cabdilcasiis bni Rufaycin imakii bay ka wariyeen can Cabdillahi bni Abi Qataadatu ka wariyey qaala wuxuu yidhi kaana Abu Qataadata wuxuu wa aabihi fii nafarin muxrimiin jameecaad xarmaday buu ku dhex jiray wa Abu Qataadatana muxilun. Waqtasa alxadiida xadiidkiibuu waday Cabdilcasiis. Wa fiihi xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan qaala wuxuu rasuulku hal ashaara ilayhi insaanu ruux muu u ishaaray minkum idinka ina ka mida aw amarahu bishayin muu amray? Qaaluu waxay idhahdeen laa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu uhi fakuluu cuna kol. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Muxamed bnu Lmunkadir sayidu taabiciina fii casri can Mucaadi bni Cabdiraxmaan bni Cuthmaan ayuu ka wariyey Ataymiye can abiihi aabihi buu ka wariyey Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi kunaa waxaan ahay maca Dalxata bni Cubaydi Dalxata bni Cubaydillaahi walxaal naxnu anagu xurumun aana waalkii xadiida yaraan lahayn xadiidkaas ama dheere ma waxa laba xadiidood baa soo maray soo xadiidkii Abu Qataadiya xadiidkii sacabun ma aha. Walxaal naxnu anagu xurumun aana faudiya lahu waxaa loo soo hadiyeeye Dalxe dayrun shimbir wa Dalxatuna raaqidu mid hurdu ah Dalxana wuu jiif. Fa minaa waxaa naga mid ah man akala ruux cuna wa minaa waxaa naga mid ah man tawaraca nin iska xalaal miirtoo diidayni uu nagu jiray. Falama stayqada markuu baraarugay Dalxatu ee Dalxa uu soo toosay wafaqa wuxuu ku sawaab xugmiyey man akalahu ninkii cuna. Qodadiina shimbida waad cunteen sooma reer idinkaa fiican oo hadda Maka iyo Madiina haddaad tagto ma waxaa shimbiraad baad cun waxa ugu badanee la cune ee hadda meesha lagu cuno shimbiro unbaa la isu keenaa. Kulley baashan digaagga aanu maray inay tahay anu waxay tahay laakiin waa shimbira un. Maalinta Carafa wax hilibaa quman la arkaa oo hilibkii hadda xoolaha caadiga ahaa waa tahay. Wa qaala wuxuu yihi akalnaahu waan cunnay. Wa qaala Dalxa wuxuu yidhi akalnaahu waan cunnay maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam rasuulka miciisaabaan cunnay ugaadha. Wallahu subxaana wa tacala.